Weydiiyey qaabkii wax u dhaceen fad. Ayaga waxay diyaar u yihiin, waxay meesha u imaadeen waxaa waaye xaalka suu ahaa hadda meeshu stage u taagnaa ma taagna fad. Gabdho dhalinyara oo Afrika joogo oo lacagta intaas la eg ka baxday, wallahi easy ma.
Akee unuka amuu yahay kaas unuka?
Unuka maaha, Daahir isleeyin.
Okay.
Daahir isleeyin, mayle ere waa mayle ere.
Hay, kaamirada furo dheh, kaamirada furo dheh.
Ah, Daahir, gabdhaha waxay dacwo ka yihiin wiil dhalinyara oo dhalinyarada giftarka meeshaan ka jooga. Mafahad?
Hay, kaamirada furta dheh.
Ayaa ku bilaabaya marka kaamirada furta markaa bay waa idiin soo diray, maasha Allah.
Waa gabdho yaryare, tan waa mid yarba. Maya aw qor maya. Maya.
Maya, maya dhe maya.
Maya madaxweyn mahi mahi miyaa tahay?
Ah, abay furashi adigana.
Ka soo bax maya mudka.
Sorry, waa ilaaway.
Haye maya, magaca saddex igu bilow.
Maryan Maxamed Xuseen.
Mari Maxamed Xuseen ay ate.
Kaamiradu wuu iga diidan yahay, ii soo dir.
Yaa tahay?
Madaxweynayo.
Madaxweyne yaa ka tahay?
Xariin.
Waa wareey, dowladdiyaa tahay. Xagee joogtaa ay xarinay?
Xamra joogaad.
Maasha Allah, xamraa joogtaa. Yaa ka dacwanaysaa?
Wiil oo Cali la dhahayo oo asigana TikTok uu joogaa. So wiilkaas gabadhan meeshan saarana ay bartay.
Cali maxaa la dhahaa?
Cali Jadiid aa la dhahaa.
Oo kana deganoo tuuga oo dadka baasaboorada iyo fiisayaasha intuu xadhiya ka dhacay, gabadha cayrka dhacay.
Absolutely, yes.
Laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulullahi sala kan kana deganoo tuuga ahaa oo dadka dhacaa.
Sawirkiisa iyo nambarkiisa waa kuusoo diray Daahir, caddeetana waa kuusoo diray.
Anaaba haya intuu qaq la dhacaan ba ogahay Caljidi. Horta asaga inuu ka ahay Raxaweyn.
Lugay waay.
Ha, luwaay waa luwaay, luwaay dhan tuugo waay. Luwaay saas waa dabeecaddooda.
Ay.
Laa ilaaha ila Allah. War Caligan waa tuug. Nin gabadha cayra oo habargiidoo dhacay.
Waa la ii sheego hol gabadhaas yacni Yurub ay joogtay saa maqlay, ma aqaan.
Aa, Yurub way joogtaa. Gabdho badan oo dhacay. Wuxuu dhahaa waxaan kuu soo xaraynayaa, fiisaan kuu saaraya, group five aan kuu samaynaya, waxaasuu dhahaa. Soo ma?
Yes, siduuna dhahayba saas ahayd.
Laa ilaaha ila Allah. Cali Jadiid waa tuug. Laa ilaaha ila Allah. Maxkamadda Cali Jadiid horey u haysa faylkiisa. Kaas wallaahi marka ay tiri wiil aan ka dacwoona horaan ka fahmay Cali Jadiid inuu yahay. Qofka luwayga ah, qofka luwayga ah ii hilinta ku hilna. Laakiin qofka luwayga majority waa tuugo. Mid Nuurudiin la yidhaha halka Erdogan Holland, Nuurudiin Macalin Mukhtaar oo luwaay ah, ummaddu xadaa. 12-kaasi Nuurudiin Macalin Mukhtaarna xadaa maqle.
Saa.
Wallahi qofka xariintan iyo dadkan kale iyo jiroontan iyo waxma xaddo. Luwayga waa tuug haddaa maqasho. Yusuf aan keena sawirkiisu. Inaa lilah baala xuno qandhicil leh. Balaayad aaminteen, balaayad aaminteen, balaayad aaminteen. Haye, gabadha magacaaga ii sheeg. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Najmaa la dhahaa abti.
Najma ayaa lu dhahaa.
Najma Cabdulaahi Aadan.
Najma Cabdulaahi Aadan. Yaa tahay, qolo maa tahay?
Waaya ahay.
Tuug kalaa tahay. Wallaahi qofka luwayga waa tuug. Wallaahi yaa ku dhaha. 50 dhalinyaraas naqaano.
Wallahi inaad dhihi rabto saa ogaaya kaaga daran.
Wallaahi 50 dhalinyaraas naqaano inaan weyla joogtaa.
Daahiro, gabadha markhaatiga nool waa fududaan. Daahiro, Daahir iyo shaydaana degdeg.
Maxaa laakiin maya, laakiin waxaan sheegay taqaana wallaahi 50 dhalinyaraas naqaano oo luwaay ah. 50 kaba oos baranay. 50 kaba umaday xadeen.
Gabadhaanaa kala baxeena marka gabadha ninkii ku markhaati furay lacagtu ayada ka qaato uu celiyey waraysa ayadana.
Haye, soco, sii daa.
Abti oo horta ninkan anuu ina adeerka yahay.
Haye.
Cali Jadiid anigaas naqaanay.
Gabadhaanoo anigay walaashay tahay, ku dhawaad 10 sano saaxiiba nahay, deris iyo ehel nahay, isku meel deganeen. Gabadhan anigii iyadoo wada joogno oo saaxiibo ah oo xoogaa buufisnahayo baa waxaan dhahnay Caliya, waxaanana yiri wuxuu sameynayaa barnaamijkaasuu xareynayaa. So kadib waa la xiriiray, waxaan ku dhahnay barnaamijkaasaan rabnaa inaad noo samaysid. Waxaan ku dhahnay lacagtiin inaan soo dirsano oo barnaamijka noo samaysidaan rabnaa. Wuxuuna yiri Kambaale imaada, markaa Kambaale imaadaan barnaamijkii waa laydin sameynayaa, lacagtiina waa soo dirsanaysaan. Lacagti waa ku heshiinay, waxaan ku heshiinay $9,000 totally inay noqoto. Sagaalkii kun oo dollar aniga horta aniga ahaanteyda gabadha walaashayda ninkan ma aysan aqooni, anaa u keenay. Aniga markaa u keenayeyna hawl labadeena meel aan wada rabnay baa wax u wada wadnay, laakiin ninka asagaana khiyaanay oo si kale noola dhaqmay. Ilmaadeernama igama ahayn, gabadhanna waa walaashay, asagana waa inadeerkay. Waxay ahayd inaan wada xeerino walaalnimada iyo aniga kalsoonidaan ku qabay. $9,000 abaay akoonkaygay kusoo dirsatay. Anigana $4,000 haystay.
Akun haye.
Afartii kunaa hormariyey ani. Iyadana sagaalkeedii kunaa la diray. Caddeynteediina waa haysataa, warqadii sagaalka kun aan ku dirnay iyo warqadii afartii kun aan
Waa arkaa, sidii waa arkaa.
Nairobi markaan Kambaale imaanay, ninkii reeraha aan la hadalnay, xoogaa xog wareysanay, waxaan ogaanay ninkan inuusan barnaamijkaas waxba ka samayn, uu tuug yahay, uu lacagta qaadan rabo. Waxaan qorshaysanay lacagteena inaan soo ceshano. Kadib waxaan ku dhahnay lacagtii walaalow inaan noo soo celisaan rabnaa. Yiri lacagtii haddaad rabtiin in la soo celiyo barnaamijkii saas saas hawshiina idin waday, wax lacagoon soo celinaya ma jirto. Waa ku fara adeego, waxaan ku dhahay niyow dad ilma adeeraan ah yaan la isku ceeboobin, meel dheeray baashaan gaari kartaa. Waxaa idhi lacagteedii waa inaa isoo celisaa, gabadhan lacagteedina waa inaa soo celisaa. Markuu iska daba wareegtay wuxuu is yiri midha tan ilma in adeertaa waaye, beri way kugu soo noqonaya hawsha. Aniga afarteedii kun buu iska soo celiyey. Afarteedii kun markuu soo celiyey, sagaalkii kun gabadhan ay lahayd wuxuu yiri waa haystaa, mana bixinaya. Meelo badanaa isku daynay.
Naagta xalintaa uu dhacay, laakiin adigu luwaay lacagtaada kuu celiyey.
Aniga afarteyda kun wuu ii celiyey, gabadhan xariintaa oo lacagteeda ka qaatay.
Taas macdaalada marka waa doqonnimo taas.
Gabadhan waa gabar walaasheeyo anaa u keenay ninkan oo markii hore aniga madaxaygay ku baratay inuu aniga igu ixtiraamay ahayd ugu yaraan oo gabadhan.
Laa xawla, qofku waa doqon markee.
Waa nin doqona.
Sow gabadh oo inuu xitaa hadduu wax cunaa tan xalinta wax ka dhacay tan iska sii tan oo luwaayda dhacay ahayd.
Akiid, laakiin ma samaynin. Lacagtii afartii kun uu soo celiyey, sagaalkii kun gabadhaan uu qaatay, ani madaxayguu ku qaatay, akoonkaygaa laga diray, magacaygaa lagu diray. Suurtagal iima noqonayso gabar walaashay oo maskiin oo caruur haysato oo Soomaali joogta $9,000 maanta ka maqan taha inaan ka aamusoon dhaho adiga waxaaga waa lagu soo celiyey, iska aamus, maadaama lacagta madaxayga ay ku baxday.
Hadda maxaa xala marka?
Waxaa xala Lacagteedina hesho.
Ma wacaa? Ma wacaa?
Waa wacaysaa, maxkamadda ugu wacaysaa, halkaanuu imaanayaa, lacagtii inuu haystay in kalea la weydiinayaa. Lacagtii wuu haystaa, hadda ka horna wuu ka caddeeyey TikToka. Hadda kahor mar layska qabsaday wuxuu yidhi lacagtii waa haayaa, mana bixinaya, oo afcada.
Aadan Cabdisolama dhaho kan.
Ha. Magaciisa.
Cali Aadan Cabdi dhahaa. Cali Jid alo sahal waa kaas. Waa wuxuu yahay. Dowladda laakiin loo gudbi karaa, soo ma ogid? Dowladda kale loo gudbi karaa arrintaas khatar ku taas, isma oga. Dadka ka shaqeeya maarata wax muqalisnimada isma oga. Gaalada markaa lagu dacweeyo way ku aamusayaan. Haddii aad Google soo gasho waa lagu aamusaa, maalintaada lagula sugaa haddii caddeyn lagugu hayo. Dadku ma fahamsana waxaas.
Waa run.
Qaraamada naga dabageey, waa soo dhacnay.
Soo dhawow sis.
Maxaana dhaaf taleefanka iga daban oo.
So here we go.
Odayga maanta farxad kama muuqato juuc murug murug.
Kuwiinay Gabdhahana waxaa dhacay nin gifter Calijiid oo dhaw inta joogo, lacaga qaali uu ka dhacay labadooda, marka ayagana
Cali Jadiid waa aqaanaa dee.
Maqaayada ku dagaalamayo.
Kiiskaas waa kiiskaas.
Wiil la yiraahdo Cabdi uu ku dhuftay, waad ka arki kartaa kaamirada Cabdulaahi.
Dariskayga waa Cali Jadiid, maxaa soo galay?
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye.
Daahiro, Daahiro, jooji, anaa wacaaye, sug. Cali Jadiide dariskayga waaye, yar fiican waaye Cali Jadiide. Muxuu dhacay?
Odagan
Guud ma geli kartaa soo sii.
Haye, sii hadal ba anaa.
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye oo dhahaya Xuseen OG aa dhalay, odagii dhahaya waaye. Marka saaxib, maxkamaddan maxkamadda international.
Kaakana ugu dharbaax. Marka Maxamed Saciid oo warkaas asagoo maqaayada ku dagaalamayo, wiil la yiraaho Barbiya Yaxyene biyo caag biyo ku dhuftay, waad ka arki kartaa kaamirada. Cabdulaahi kaakana ugu dharbaax. Marka nin waalanoo barbiyo dadka barbi in ay dilaan oo kabacdi oo wax ku hela raadina markii hore.
Okay. Baasaboorkiisa ma haysaan baasaboorkiisa?
May, baasaboorkiisa lama hayo.
Okay.
Laakiin magaciisa saddexanaa lagu diray.
Laakiin abaayo, waxaas lacag say ugu dirteen adinkoo mas-uul nilii ahayn?
Wallaahi abaayoy, aniga walaalnimo iyo kalsooni iyo anigoo isleh qofkan inadeerkaaya ma kugu soo noqonayo, sharafka reerkana kuma soo noqonayo. Sharafkaagii.
Waxaa leedahay Cali Cabdi Cali Cabdi Cali maa leedahay?
Aadan.
Cali Aadan Cali. Sax?
Ya.
Cali Aadan Cabdi waa, yes.
Inuu dhalashada Kenya haysta ma ogtaa isaga?
Ah. Meeshuu degan yahay isaga hadda ka hor inuu qol imaaday uu yidhi lacagta waa qaatay, xoogaana ku haystaa.
Adi maadaama ilma adeertihiin, tolkaa ma u sheegtay inuu gabadhan dhacay? Reerihii ma gaarsiisay?
Way ka warhaayaan abaayoy, way ogyihiin, waa loo sheegay. TikToka mar la isku qabsaday xataa wuu imaaday, wuuna sheegay. Ma fahamtay? Lacagta waa haystaa buu yiri. Dee tol ninkan lacagta 9,000 intuu qaatay TikToka lacagaha ku bixiyo naagaha iska sii siiyo, tol waxba kama qaban karaan, sharci unbaa wax ka qaban karo.
Magaca ii sheeg, magaca muxuu yahay? Ii sheeg magacaaga. Tan lacagta laga dhacay, gabadha lacagta laga dhacay, magaca maxaa leedahay? Maryan. Ya.
Maryan Maxamed Xuseen.
Maryan Maxamed Xuseen oo laga dhacay $9,000.
9,000 waa, laakiin asaa dhahay markii uu lacagta 9,000 la diraayay 300 ka reeb uu dhahay, ma fahanti? 8,700 waay marka warqadda rasiidka.
Maxay leedahay?
Hmm?
Magacaaga maxay leedahay?
Aniga mise?
Adiga.
Maryan Maxamed Xuseen.
Adiga 40,000.
Nijma Cabdulaahi Aadan.
Najma, lacag hadda adaa u diray soo maa?
Anaa u diray, haa, magacaygaa lagu diray.
Afarta iyo sagaalka kun.
Sagaalkaba anaa diray.
Ah, rasiidkii waaba kuusoo diray daaya. Inna lillahi. Wallahi waxaa qurux badneed hadduu wax celinayo inuu gabadha kale u celiyo.
Magaca reerkuu ku ciyaaray, annagana sharafteena iyo aaminaadeenu ku ciyaaray.
Wallahi billahi, gabadha kalena wuxuu caymiyay, gabadhan kalena uu dhahan in adeertii waa u dhahay. Laakiin adigu
Wadankan aan joogno haddii kiisaskaasoo kale lagugu helo, fiina wita waay.
Ah, laakiin adigu wuxuu kuugu celiyay abay maadaama in adeertiin afkii qabsanayo isdhahay, laakiin xaqa maasha Allah weligaa xaqiyaa la dafira.
Ani madaxaygay ku bacday walaalow, gabadhaana i aamintay, akoonkaygay $9,000 igu soo shubtay. Haddaa wax khiyaano anaa khiyaani kari, moogtaa, haddaa khiyaano rabo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin anigii wanaagii aan rabay buu ku dheelay. Haddana ilaa hadda wanaag ma rabo, inuu wax saxa ma rabo.
Waxa wejigiisa uu guba kaaguu raba dan inuu gubo.
Ma ka yeelaayo dee waxaas.
Maasha Allah.
Hooyadiis iyo walaalihiis cidna Soomaaliya kuma joogto miya oo loo xirto?
Way ka joogtaa, hooyadiisaa joogto.
Ee islaanta soo xirta dee, maxaa?
Way tagee dee, islaanta in la soo xirto way tegi doontaa.
Maa islaanta soo xirta, maxaa isagoo hooyadiisa dalka joogta lacag u qaadan karaa? Hooyadiis jeelka dhiga, guriga liima dhanaan ku siiyo, weliba calool shaqo ku dhacee, sheeko ku nacay. Islaanta ka dhalaaliya walaal, sheekada adkeeya.
Maashaan ani talaa hayaa. Boliiska waxaan gudbinaynaa maadaama rasiidi la hayo, waa iska caddaa. Marka wax uu inkiri kara maaha, moogtaa. Marka baashan in laga labalabayn, boliiska Kanada u gudbinaynaa.
Soy soy, maxaa la aamusata ninkan Kanada jooga?
Soo haye.
Hadashid soy soy.
Deriskayga waayay lahayd weliba.
Diris waay, ninka diris waay.
Xitaa soy soy waa hurdaa. Soy soy, ka soo bax mudka. Ninkan derisaatin daaqada kala hadal. Lacagta ma bixiya mise waa lagu xidhaa?
Okay, ii sug hal mar. Lacagtan anaa ka taqaana, anaa ka keena ninka, ama ha qayliyo ama ha dhuuso. Ninku waxay Soomaaliya ka qabta, laakiin dowladda Canada qofku oo citizenka dalkooda joogo, wixiina ay sharci yihiin oo xawaad la mariyey, lacagtan garanti waa in la helayo. Marka ila proof gareeya kaliya. Lacagtan garanti waa la helaa. Wax oo asagaa xitaa dowladda xitaa inta qabsato alaga waxayna wax weyn maaha. Canada waa dad oo dowlad oo fiican waaye.
Okay.
So ila proof gareeya hal mar. Lacagtu saan ma tahay mise waxaan xisaabta ila fiiriya?
Haa.
Yaa?
Haa.
9,000 Mari Maxamed Xuseen ay leedahay, Najma Cabdullaahi 4,000. Proof iyo transactionka waxaa warqadda ku qoran 8,000 inay 8,600.
Laakiin 40,000 asigu soo celiyey, ma lagu daraya marka?
Maya, laakiin dacwad ahaan inuu celiyo waa igu qorantaha meesha, laakiin $8,656.50, soo maa?
Ah.
Haa.
Xilliga lacag dirteen waxaa waaye January 14, 2023-kii. Waxaa ku dirteen Taj Naafic Financial Service fee Taj aa ku dirteen, soo maa?
Yes.
Okay, super. 40,000 waa ka jaray. Marka 40,000 xisaabta waa ka jaray. Sugaan ku tusiyo. 40,000 waa ka gooyey, waa tanaa. Okay, sugaan mar. Waa kana, waa ka jaray mjida 40,000 inuu adigu soo celiyo. Riboodkaanay ku dhex jirtaa, mjida.
Ah.
Riboodkaanay ku dhex jirtaa. Ninka aa haysataana ninkan waay oo lacagteeda ka dhacay, sax?
Haa.
Ninkaas waa ninka lacagteeda ka dhacay.
Isaga waa arkay.
Okay, marka waxaan u baahana labadiina telefoon iyo haddaa email leedihiin.
Diyaar waa labadaba.
Ah, booliiska waan diraynaa, isla caawa process garahaynaa.
Anaa ku soo diray. Ninka wuxuu dhahay alla Daahir, ninka wuxuu dhahay alla gabadha nin habar gidiraa qabay. Marka markii lacagtaas bixinaysa, lacagtan lacag habar gidir dadka xalaal inoo too dhaa, saas muu dhaha baay?
Way jirtaa gabadhaas, waa gabadhan ka hadlaaniya, gabadha ninka habargiisa.
Qabay, laakiin ninkeyga aniga lacagtaas ma uusan bixin, ma fahanti?
Asiga habar
Marka adiga laa waa hal gabadhaas ku jiro gabadha oo la iisoo sheegay ninka qaba adiga miyaa?
Lacagteeda xalaal Hadda kahor ugu dhahay yes.
Ayadoo ahaa.
Haa, hadda kahor waa la iisoo sheegay dee kiiska ka hadla kaas waay.
Aad iyo aad ayadoo.
Oo gabadha inuu yow ahaa qofkii iisoo sheegay sug. Haa, gabadh xariin ah iisoo sheegtay, gabadh xariin ah.
Adeertii Aasiya.
Oo Finland degan. Aa iisoo sheegtay, runtaa waay. Marka gabadhii tacday miyaa?
Yeah.
Gabadh ninkii habargiisa qabtaa taa adiga ee Maryam. Ya.
Ah.
Ah, okay waay. Hadduu haysa kala haysta lacagta. Fiiri systemkaa loo gelinaa markuu dowladda wax usoo baahdo.
Hooyadiisa joogtaa lagu yidhi Soomaaliya.
Ya.
Hooyadiisa Soomaaliya joogtaaba lagu leeyahay.
Safiya Cukaash, Safiya Cukaash, wallahi Cabdibili ilaa ka dhiman soo qabtay guriga qolku xirta.
Saaxib, labadeeda lambar waa kuu soo diray.
Maya, Soomaaliya fiiri, sharciga Soomaaliya waxaa ka mid ah haddii ehelkaagu joogo, ehelkaaga lacagta qasabay ku tahay inay dhiibaan.
Ayagaa la qabsanaa, ayagaa la qabsadaa, haa.
Ayagaa la qabsadaa, waa sharciga Soomaaliya ka shaqeeya waay.
Safiya Cukaash, dadka haddii qof habar gidir dhacaan lacagta xalaal noota dhowayaan ka waranaya.
Ee, annagana habartaa
Adduunya waa wallahi adduunya gadaal gadaal u socota agshayow.
Ninka habar nin Daahir, ninka habar gidir u dhacanaya waay marka.
Ma lama dhicin gabadha xoolaha iska leedahay nin habargiira qabi jiro cayna soo ma ninkaa ma cayna waa adeer.
Haa.
Haa, nin habargiira cayna ku qabi jira.
Bis lacagta anaa xaq u leh marka, waa raadsanaa marka.
Ma ku qabaa mise waa kala tagteen?
Hadda waa kala tagnay.
Haa, nin habargiira.
Lacagta anaa Daahir, lacagta anaa raadsanaa, anaa xaq u leh.
Ninka caruur ma u haysaa caruur?
Caruur habar gidir kala haystaa, laakiin kan hadda ceerka wax uma dhalin.
Ma adiga
Ilmaha ka yihiin gabadha yihiin.
Gabadheeda Saleebaan waa.
See xaaji waay.
Xaajo ma waa lagaaga soo dhicinaya kuwa welin adi. Ninkaas lacagtiisa ugu badan Yuboosaa qaba Daahiro. Qolka Yubos.
Lacagta Daahir, lacagta ma raadsan karnaa brother? Hal qof aan xiranaynaa.
Daahir, Yubos wacan mar Yubos wac.
Jadiid wallahi anaa laygu bursaday libaaxay habeenta dagaalamay laba libaaxa iga baxday shay ninkaas libaaxyada Waxaa tiraa ninkaas libaaxyada soo qolkaada ku bursan jiray, lacagta ugu badan qolkaada ku jirtaa.
Yubos maxaa? Ma dhibale, dhegeyso, waxaan rabaa inaa ogaado kafta ka saara meesha, dhegeyso. Hooyis waxay ku noosha?
Ufura way joogtaa degmada Baay.
Ah, hooyis Ufurba joogtaa. Walaalihiisna Kenya wax joogo?
Qaar way maqan
Wax jooga Uganda, wax jooga Xamar.
Asaga abti oo dhuulal uu leeyahaa jiro, geel uu leeyahaa jiro, xooluu leeyahaa Soomaali yaalo, ma fahanti?
Dhulka xay ku leeyahay?
Ee dhabow ku leeyahay.
Ah, maxay u baahanta gabadha xariir marka?
Baydhabow ku leeyahay dhulalkiisa wixiisa, laakiin hal midaa jirto, xoolihiisa asaga qofka loo raacanayo macnaha oo raadka laga heli karo ma jiro, ma fahantay? Laakiin inuu wax leeyahay waa noo sheegay.
Macnaha kuu keeni kara?
Oo Soomaali yaalaan.
Baydhaba hadduu ku leeyahay hal taako anaa kuu soo helayo Aljiid.
Wuu ku leeyahay dhaqan.
Daahir ninkaan Daahir, ninka Cali Jadiid soo nin giftara soomaa ninkaan?
Meel kastoo Haa.
Baydhabo ku yaala abti oo waxaa ka dhowba ninkan.
Nin giftara soo Macnaa sheekadan.
Muqalas. Joogaa, dadku uu soo dhoofiyaa, Kanaduu joogaa, muqalas waaye.
Haa, may hawsha anaa ka taa anaa igu halaynay.
Haa, dhul
Hawsha anaa igu halaynay.
Ba asaga hawshiisaaba ka dhowba.
Taa anaa igu halaynaya ku yidhi shaqada maaha.
Oo Daahir, oo ninkan ma giftara Daahir?
Haa, Calijiid aan lahaa, Calijiid hadda ka hor la iisoo sheegay markuu soo gala dhihi jiray walaa gabadha ninka habargiisa qaba waxaa u dhacday aan dhihi jiray markuu soo galo.
Bismillaahi raxmaani
Danaatiin lacagtaas anaa kiristeeda laydinka rabaa.
Oo Daahir marka ma dacwooyin giftara bilowda?
Dhegeyso, ama sharcigiisu ku weynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha soo magaca Ilahay kuma dhaaran ama lacagta ka keena hadduu nin rag iyo cara haysto lacagta.
Waa mahadsantahay.
Waxyaabahan oo muqalasnimada waa la isku xidhaa, ma fahamtay?
Waa run.
Marka teleefanada oo idinkala jaadgareeyey ood ka wada haasheen ii soo dir.
Oo kuu soo diraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin fasaxay. Hay, kiiska xiga.
Ah, anaa dacwa Daahir.
Maxaa dacwata maanta? Naagtii eelaydi ma iska furtay?
Dhegeysana, elaa afkaada ku taagana huna fiicno laangaabka reer Maxamed hataa elaa ku sheegaysaa. Dhegeyso, ah, muudgal jajala Daahir, niyo waxaa jira wiil oo cayr ah oo faqashini ah oo hadda ka hor Bulaabushaawito Baydhabo ka tegey meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo Somaliland, calanka Soomaaliya oo kafay ku sii jira ma wada la xiri jiray.
Ha, Bambaaso jooga, Kenya jooga.
Wiilkii aniyo wuxuu rabaa niyo dadkii xididka la ahaa ilmihiisii iyo kuma laaban karo. Waagaasna waatuu meesha ka soo carray. Arrintaa inaa gashid in adeer oo Somaliland adiga lahaa arrintaa tiraada wiilku niyo cafisa loo fudiyo soo reerkiisa ugu tago.
Wiilka Soomaaliya Somaliland uu ku laaban karaa, anaa garantii warqa soo siinayo, ma fahmi?
Haddaba qolkan kugu keena haddeer la hadal in adeer arrintaas gal.
Haa, laakiin wiilka Lacag ma haysayday wiilku, wax dhaqaalaa ma haysayo, faqashinna waa sii waaye.
Adigu faqashinay waxaas wixii kaa gala male. Wiilka waxaan rabnaa in reerkiisa uu tegi karo, se gabadhii noo dhig haddaadan meesha imaan karin ama naga wada le.
Anaa warqad u samaynaya Warqadda anaa wasaaradda arrimaha gudaha uga soo saaraya uu dalka ku laaban karo.
Ee waa soo saara inaad haddaan soo saara, la hadal, waa soo qabanaan, la hadal.
Soo saar, soo saar.
Khayr Allah.
Balaayo xunaa wasaq badan Guriceelo. Alla, maxaa Guriceelo ka dhigta? War haye.
Daaro gabdhahaas lacagtooda ka saaxan.
Xalay waa ogtaa, waa idinka dhiigaystano, xalay waa idinka dhiigaysta, shaaftida waa idinka hela xalay.
Maasha Allah.
Xalay talikaashay iyo Queen Sosoy iyo TLN xalay waa ka dhiigaystay.
Soomaaliya Soomaali baa wallahi haddii giftigii loo soo galo.
Midka xore Guriceelo kama dhiigaysan.
Mii maqle, Daahirow?
Haa.
Giftiga haddii loo soo galo waa noo dhammaatay.
Horta Xasno waa ka dhiiqaystay kowdhe.
Xasnatay ahayd.
Xasno OG.
Haa.
Waa ka dhiiqaystay kowdhe. Ta labaad geema waxaan dheelinay aniga Mrs Jowhar iyo Dhifiq iyo Ubos.
Haye. Haye.
Saddexdoodu waxay ku waasheen soy soy geema dheesho yaysan naga badin. Ubosaa cunay number one, gaajo iyo gaajadu dhashintaa ay raftada ka haraatiyey.
Haye.
Iska baxaa ere. Waxaan ku xijiyey odayga xumaayo Dhifiq.
Waa kana Xuseen Oji aabihiis waa kanaa.
Haa, xaaskiyaa la joogtay maanta oo dhan qolkii ku joogay. Waxaan ku xijiyey Dhifiq ka dabageeye.
Haye.
Laakiin baalku waaba xaraarad miiranba, waa kululaada wallaahi. Calaa kulli xaal guushii waa soo qaatay.
Haye, waa fiicantaad.
Maasha Allah, waa soo guuleystay. Dadkii masaakiinteeda eberaan ka dhigay. Misyoor laakiin waa u naxariista gabadha habarro waayo waa bog.
Xalay
Maxkamadda ay geynaysaa iiga badiya. Abti Daahira ii geynaysaa. Waa idin baryayaa qosolka iga dhamaysa.
Jawhar midaan iska joogta miya?
Haye. Yaa hadla ninkaan?
Asalaamu calaykum.
Said uji aabihiisu ku qorto wallahi. Odagaa
Ah, odaygii haa.
Daahir Cali Sow, waa idin salaamay bahda maaragtay maxkamadda oo dhan inta qadka ku jirta 114-ta Qur-aanka Kariimka idin salaamay.
War waa kaa qaadna, soo dhawow wiilkaadan jabada.
Daahiro, hal su'aal ii weydii. Waxaa ii weydiisaa.
Xalay balanaa idinka qaaday maamadii inaan keenayo.
Haye.
Maamadii waa keenay, maaragtay waqtigiiyaa laysla waayey, waan iska xanuunsaneed, dib aan u celiyey, mafahanta?
Haye.
Marka ballantii saasay ku dhacday maaragtay, waana soo soyna waa tusi maamada.
Waayo, aniga waxaan rabaa, anaa raba inaan ku dhaqaaleeyo, telefonkaa ii soo qor kadib.
Teleefonkeyga waa ku yeerina, ma qori kartido?
Maya, iigu soo dhiib qofka igala soo xiriirto marka hore.
Haye.
Haye, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inaa habartay jiidayso meeshay.
Daahiro qof iska dhaaf waa.
Haye, maxaa rabtaa?
Ay, sug sug, waa banaaya qofkii wiilkii hoos u fadhiyaa. War soo galniyo, soo galniyo, gastiga soo gal. Anugu daahin meesha.
Qanciso soo qabta, isqanciso bannaanka kor keena, isqanciso ii keena, isqanciso soo qabta, isqanciso hala soo qabta sheeqaasha.
Guriga loo soo dhex dhigay oo booliska markii la keenana si walba waa la bixin waayey, ma fahanti?
Haye.
Calaykum salaam. Ku socda bal Daahira u sheegi raba.
Gabdhaha oo meelaha taagtaagan oo ganacsatada ah oo gabdhaha shaqaysta, shaqada fiican haysta ama ganacsatada ah, meelaha taagtaagan, maanta dunidu waa hallowday, cadowgu waa batay. Salaada ilaahayna dukada, mawlacana iska soo xaadiriya. Saasaad kula tali lahaani, salaadana dukada, mawlaca lacag kagama baahna, iska soo xaadiriya.
Daahira, walaahi waa gabadh yareeda oo iyada iyo walaalkeed dhulka kaa gadanayan, ma xasuustaa?
Haa.
Waxay tiri ayayeyna ii tahay mugta waa dire. Waxaa kasoo kacay tiri hurdada, keligeeda guri degan laba qol. Musqushaa u socday tiri, mas weynay tiri oo Nataasha gurigan la eg oo cad oo birbirqaayo aba fadhiga ii dhex fadhiyo.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, masdaarka waa jin.
Waxay tiri Haa, waxaa isdhahay tiri wax indhahaaga waa leer yaroo marka annaka waxaan qabnaa Maraykan fadhiga noogu dhegano yaryaroo oo leerkaa rabtidaa gashanay, laakiinse nuuciisa waa yellow. Haddaa rabtina saasuu ku ahaana kii xoog u daartay, wuxuuba buuxaawa ilaa TV-ga ilaa fadhiga uuba buuxaawa maska, ma fahanti? Waa mas weyn oo isku laalaaban waa.
Haye.
Way carartay, banaankay u carartay, boolisaa la wacay. Booliska kuwa waxaa jira mugta xayawaanada bixiyo, waxay dhaheen meeluu kasoo gala gurigay degan tahay, guri labaada waa.
Haye.
Waxay dhaheen oo kale weligeen ma arkin, si walba in la yeelo maska guriga waa laga saari waay.
Haye.
Ilaa markii dambe ay shuudgareeyeen, ma fahanti?
Haye.
Hadda guriga way ka maqan tahay, waxay joogtaa hotel.
Laakiin gurigaas Ani waxaan kula talin lahay gurigaas inay isaga guurto, aysa deganaan.
Faata. Waa dhahay, waxaan dhahay ku noqonaan dhahay ayay macan ku noqonaan ku dhahay walaa.
Fiiri, Waxaa jira xitaa dad haddaba ay daawanayaan koleytaba hoos, dad waxaa jira markay qolka fadhiga soo fadhiistaan mas yar ayaa imaanayo oo TV-gu ag fadhiisaa, waxna ma ku samaynayo, wuu fiirinaa, labada indhood ka fiirinaa. Waa halis.
Daahirow, Daahirdiin wuxuu
Oo Daahiro, maskaas muxuu yahay? Maskaas TV-ga ag fadhiisanaya muxuu yahay, Daahiro?
WhatsApp fiiri, WhatsApp.
Ani waa Caawa igu yaa.
TV-ga ag fadhiista waa jin. Jin waayo, indhahu buluc buluc ka siiyaha, meesha wuxuu usoo ekaysiinaya TV-gu usoo ekaysiinaya. Dadka qaar hadduu kuu soo galo, qof kale hadduu kuu soo galo waa kaa tega. Haddaa adi kaligaa tahay uu kula jooga, jini waay.
Daahirow, Daahirdiin WhatsApp fiiri ku dhahay Nataash male.
Daahir ma hadlaa gabadha
Mu'ayna waa hadlaysaa, hal maraa kuu soo fadhiistay, markuu kuu soo fadhiistaa kuu fiican.
Koob shaan rabaa inaan ku dhifto, ma cawra shaan ma cabin.
Agsheeye waa ku maqlooya agsheeyo.
Abbaay, waxaa kaa codsanaa filmaanta magaca aad daawa Netflix aad ii sheeg aad daawade.
Filinkee?
Waxaan aad ka hadlaysid waxa
Hadda beena u malaysaa? War wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, xataa bigjarkiisaa la iisoo ku soo diraa, mas oo la arko oo la maqlo maahana wax beena maahan wallaahi.
Nataash, waxaan kaa hayaa habartii oo xilligii oo soo baxdo, ii sheeg barafka kow.
War adi taas iska dhaaf, junuubta igu dhex jirta waa taasi.
Waxaan kaloo kaa hayaa tii haweeneyda.
Maya, Masasku guryaha wuu galaa de.
Hadda beena maya, maskaan mas caadi maahan.
Natasha, gabadha waxa ma ku riyootay mise wax waaye wax oo leef aragtay waay?
War wax runahaan ku dhaa, wax runa mas run eh.
Qaali adigo ilaah ku baxsho maahane.
Gabadhaas hadda intaa soo saaraa rabtiin wallaahi oon dhaho maba hadash aan dhaho ayay macankaala soo qabso.
Qaali ayaanta Jigjiga aad joogto maaragtay, ilaah ku bixiye maahan, wallaahi wabillahi watallaahi waa lagu sexray ayaanta aad joogtay, waa lagu kab tuuray, ilaahay amarkii indhaha ilun baa kaa dhacday.
Bismillahi raxmaan. Xagee jirta markii oo anoo intaa xanuunsaday hoteelka mid dhulbahantaa oo oday dhulbahantaa oo Somaliland wasiirka ahaa jiray. Ah, wuxuu yidhi aniga adduunyada ilaa waxa iga fulaysan ma mugta habeenkii waxaa qaban oo cudurkaa waxaa qaba waagaas panic attack maa la dhahaa.
Haa, waxa habeenka cabsi cabsida horarka.
Markaas haa, markaasoo anigoo cabsanayo oo dee dadka hoteelka dhan hala igu cadhaha ii imaadeen. Markaas wuxuu yidhi haa naclaabiin ku yaal. Cabdilaya waagaas madaxweyne ka ahaa, gabadha Hawiye meesha ha ku dhimato, ambalaas waxaa arkay haadays oo hoteelka hortaagan, isbitaalka weyna Jigjigaa la geeyay kulaha, way dhima rabtahay. Marka waxa waaye waagaas Jigjigaa
Horta gabadhaas waa soo baryaa isuga, horta anaa soo barya, waa soo saaraa isuga.
Waagaas haddaa soo xasuusto walaa wadnahay xanuun iga tag.
Haye, gabadha ha ku socota riyada.
Daahiro, magacayga waxaa la dhahaa horta Mune Maxamed Cabdi aa la dhahaa magacayga.
Kow muna Australia degan tahay.
Waxaan deganahay Melbourne aan deganahay, Victoria.
Maalbona digta, alxamdulilah, haye.
Daahiro, horta hore wax badan aan i haysto aniga oo laga sheekeyn karin adiga oo i haysto oo badan igu socdo.
Ya.
Wax badan oo igu socdaa waxaan oo i haysto aniga.
Haye.
Waxaa waaye waxaan arkaa marmarkoo buuro maaragta adi la biibaayo, buuro laga degdeganayo. Buuro, buur intaa gashid ka bixaysid, haddana aa gashid ka bixaysid, buubeysid ka bixaysid, buubeysid ka bixaysid, maxaa waaye waxaas? Iyo waxaa i haysto kale maxay aheedoo dhanka salaada, salaad dhan ma dukani kari, wax salaad dhan ma dukani kariba horta, salaad haba sheeginba ha. Iyo maxaa la dhahaa 24-ka sacna maxaa ahay qof oo haleynin, guri le ku dhex jirto, wax ma qabanayo, gurigan ku dhex jiraa, ma kacay, sariirta le saarma, xataa ma ogoli inaan banaanka aado.
Sug marka, hal mar sugayaa.
Abaayo.
Iyo dagaal dagaal iyo muran iyo qayli iyo 24-ka sac waa qaylina Dagaal, muran ya.
Hal mar waxay igu celisaa. Hal mar ku celi. Hal mar ku celi, salaad la'aanta waa fahmay. Inaad tii hore ku celi, sheekada hore oo riyada wax ku arag.
Sheekadii hore waxay ahayd waxaan dhexgelaa meel buuro, ma fahantay?
Haye.
Buuraha waan biibaa, buuraha dhexgelaa, waa ka dhex baxaa buuraha, waa dhexgelaa ama buubaa micnaha.
Okay, sug.
Okay, riimiya marka mas wax aadi maskax ahaan samaysanaysid waa?
Maya, maya, riyo waa see u samaysana.
Dadka qaar way samaystaan.
Runteed waa riye qarow qarow, waxaa jirta la samaystaa jirta mugta.
Midda kale
riyada
Hurdaayleeba arkaabee markan.
Fiiri abaayo, qofka mar hadduu salaada ka tago, everything oo xun oo xun oo xun oo u dhawaanaya, ma fahamtid? Wax walba darisay kula noqonaya oo xun. So salaada shaydaanka sidiisaba salaada qofka ma jeclaysiiye ilaa qofka uu salaada la qabsado waaye. Waana kugu waajib, waana kugu qasab. Nafta xitaa hadday ku daba socoto waxaa lagu leeyahay waa inaad dukataa. So salaada
Taas waa ogahay, laakiin salaada waxa iga reebaan faahfaahinay. Waxa iga reeba waxaa waaye ma kici kari. Qof waxaa liga dhigaa cadsi dhan oo frozen ah oo kici karin marka waqtiga salaada la gaaro. Hadalka ma fahmays miyaa?
Hadalku waa fahmoyaa, laakiin waxaa jirta, mataqaanaa abaayo, shaydaanka ama jinka ama shaydaanka waxa waaye qofka awoodiisa wuxuu ku burburi karaa in uu naftiisa asaga xakameeyo, acuudu bilaysto, adkaarta akhrisado, qur-aanka akhristo, salaadana waa inaad dukatid. Qofka markuu xanuunsan yahay waxaa jirta heer oo salaada oo Ilaahay yiraahda ilaa heerkaas uu qofku ka gaaro waa inuu dukadaa. Marka haddii oo aa naftaada aa qasabtid oo aa isku daydid inaad salaada dukatid 5 maalmood oo isku xigta, haddaa salaadaada straight u dukatid, waxaa noqon doontaa qof salaadeeda u toosto. Laakiin salaadu haddii waxay ku toosaysaa waa inaa marka koowaad salaadaada aa noqotaa salaad saxan inaa la yimaatid, ma fahamtid? Waxaasaa iga hor joogay iyo waxyaabahaas iyo waxaas dhan waa ka xoog badanaanaysaa markaas.
Okay, waayo mugu fasiraa, ma dhamaysteen marka?
Iyo madax xanuun fara badan, maxaa waaye madax xanuun oo maalin kasta ku haayo.
Madax xanuunkaas waa wax kala gooniya, yaan isku qasin toobiga. Yaan isku qasin, dhegeysta, toobiga yaan isku qasin, maadaama arrintaadu ay adag tahay aan xabad xabad u wajahan. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, waxaynu aadaynaa riyadaa ku riyootay adigoo buubaaya ama si degdega ugu socda oo ku ordaya oo dhex gelaya buuro waaweyn. Arrintaasi waxay leedahay mataqaanaa fasiraad qoto dheer. Fasalka riyada ayaan kuu gelayaa. Tanna waxay astaan u tahay inaad orod degdeg iyo buubid intaba waxay horta mataqaanaa astaan u tahay ka baxsasho aad ka baxsanayso dhibaato, raadin xornimo ama u degdegid riyooyin iyo himilooyin aad doonayso inaad gaarto. Ay marka hore horta arrintaasi tusaale u tahay. Waxaa kaloo ay taasi mataqaanaa ay muujinaysaa inaad ka cararayso dembi aad hore u gashay iyo culeysyo ku haysto. Waxaa soo haray sheekada ku saabsan Buuro inaad gelayso oo buuro waaweyn dhexdooda aad gelayso waa caqabad taas. Waa caqabad wey arrintaas. Caqabad haddaad maqasho buur een dhex gelaya waa caqabad. Waa caqabad arrintaas, caqabad wey arrintaas, caqabad weyn weeye oo adiga mataqaanaa oo aan dhayalsan karin weeye. Waaya buurooyinka riyadu waa calaamad caqabad waaweyn, imtixaan nololeed ama himilo sare mataqaanaa. Waaya marka isku darka labada ayaan marka isku daraynaa. Haddaan rabtana waxaan fiiri karnaa inaan ka fiirino xagga diinta. Burooyinka waxaa lagu tilmaamaa qur-aanka, soo maa? Qur-aanka lagu tilmaamaa sida imtixaanada uu Ilaahay ku mataqaanaa ku tijaabiyey addoommadiisa, sida Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo uu buur kula hadlay. Marka riyadaada waxay muujinaysaa ruuxdaada oo raadinaysa iftiin ama xiriir xooggan oo Ilaahay la yeelata, laakiin aan awoodi karin. Riyadaada intaasay kusoo turjumaysaa inaad raadinayso inaad xiriir Ilaahay la yeelato, mataqaana ay ruuxdaada raadinayso, laakiin aad awoodi karin. Qodobka labaad aan gelaynaa. Waaya salaada. Waaya.
Dadka dhan walaahi balaayaa dusha laga saara, ma fahanto? Ayay saawax haddaa hoos joogtid, Daahirow.
Haa, waaya.
Jaaliyadda oo Galmudug guddoomiyahooda fiilaanay soo
Aniga Ilaahay amarkiisa haddaa riyoodo, riyooyinka badan
Dagaal waa la ii sheegay.
Ya.
Waa la ii sheegay.
Waxaa laguu sheegay?
Kiin dagaal ay raadinayso.
Kiin dagaari maaha, iyada may guddoomiyaha wuxuu dhahay Daahiraa ku casuumeynaa xalfadda Galmudug ee sanadkan hadduu raalli ka yahay.
Okay, waay.
Taasha anakuu noo casuuman yahay.
Haye, waay.
Nagu soo xiro igu dhahay. Marka waa u sheegayaan ku dhahay ciyaarihii kale oo Wisiilna way bilaabanayaan, ma fahanti?
Waay, haye.
Waxaa yidhi kooxdii oo ku badiso ayaan hore waxay dhaheen Daahiraa dharka iyo wax dhan iyo noo gada, ma fahanti, iyo koobabka iyo hadda marka anaa xaliyey waxaan ku dhahay kooxdii ku badisana abaal gudaan siinayna tiim Daahir, ma fahanti?
Waaya.
Oo koobka qaado.
Waaya, salaada, qodobka salaadan aan u gudbaynaa. Marka salaada maadaama ay dhib kugu tahay, horta waxaa la rabaa markaa salaada waxaad samaynaysaa, waa baxaysaa, horta shower soo qaadanaysaa. Caawa annaga waa ku daweynaa, ducaheeda waa ku duceynaa, faatixadaan kugu tufaynaa. Waxaan rajeynayaa inaan salaada
Horta Daahiro, intii aan kusoo wicin aniga horta riyaal igu kaa tusa mogta. Waxaa lii dhahay Daahira ku daaweyn kara, cid kaloo ku daaweyn karta ma jirto. Wax badanaan ku raadinayay 5 day, hataa maalin habeen dhan aan kuu soo jeedo requesting inaan soo galo rabay. Waxaan sii loo soo qabsanayo ma aqoonin. Waa kusoo wax baan soo qoraa, wax iga qabanayo male, wax baan kusoo qoraa, wax iga qabanayo male. Maalin adigoo hadlaysa waa ku arkaya oo dhehaysa intaa message soo qor, qofkaan lacag uu u baahan yahay naga deji. Anaa ahaay qof kusoo qoraya messageka, anuu ahaay.
Haa, aduu ahaa miya?
Haa.
Okay, waxaa ka bilaabaysaa sheekada marka. Horta mar kasta Ilaahu qalbiga salaada geli, Ilaahu qalbiga salaada geli aa ku ducaysanay. Af Soomaaliya ku dhehe: Ilaahu rabbi salaada igu hanuuni, Ilaahu rabbi salaada igu hanuuni. Mar kasta horta waa ku ducaysanay. Waxaad samaynaysaa markaad waa baxaysaa, dhar qurux badanaa qaadanaysaa, dhar gurjoogga ah waa soo shower garaynaysaa, dharkaasaa xiranaysaa, laba oo ragca oo sunnaha isu diyaarinaysaa. Waxa weeye waxaad ku dukanaysaa meel nadiifa oo degan. Qolkaagana waxaa ka dhigaysaa qol iftiin oo u diyaarsan yahay, iftiin fiican oo u diyaarsan yahay. Markaas ayaad mataqaanaa horta aad salaada aad gelaysaa.
Markaad dukato laba ragca ku dukanaysaa. Kow alawal laba ragca dukanaya. Markaa laba ragca aad dukato, saddexda qul ayaad ama dhegeysanay ama akhrisanay. Marka akhriso, guriga unsiga u shiday. Unsi aad guriga u shiday. Okay, kadib waxaad samaynaysaa qof fiican ayaad la sheekaysanaysaa 7 maalmood. Ka badan lagama baahna. 7 maalmood qof fiican oo salaada dukada.
Fiican intaan ka keenaa marka qof fiican?
Qof fiican ayaa 7 maalmood wacanaysa ama qof ku dhiirigeliya.
Oh.
Ha, like 7 minute, like 10 minute, like gurigaaga unsiga u shiday. Okay.
Ah.
Timirta waa ii dambaysaa. Marka intaa soo samayso, haddana waa kugu tufaynaa. Hadda waxaan kaa codsanayaa weliba inaad baxdo, soo shower garayso, markaa is soo diyaariso inaad noo timaado oo soo laabata isla hadda. Aan kaa codsan lahaa haddaa guriga joogto.
Isla hadda?
Haa, inaad is soo diyaariso oo noo timaado.
Cunug yaraa guriga ii joog, gabar yaraan u dhiibtay. Marka maxay ahayd, hal saac camal ma qaadan kartaa?
Hal saac waa qaadan kartaa, haa, laakiin adoo diyaara rabnaa, adoo diyaar imow. Haddana waa kugu sii tufaynaa si uu Ilaahay kugu hanuuniyo waxa aan kuu sheegnay.
Mideeda kale, Khilaafta joogtada maxaa keeni kara? Khilaaf joogto ee mar walba oo dagaal joogto eh.
Hadda waxaan xalinayaa qodobka salaada yaan kaa xalinayaa. Marka qodobka salaada kaa xaliya kadib yaan arrinta kale isugu imaanaynaa. Haddaa marka luubaan heli karto, haddaa uun
Laakiin Daahir, weydii, ma la qabaa dheh horta, ma la qabaa? Maybe xanaaq waxaa keenaya nin la'aanta.
Haa. Waa la qabaa, laakiin heshiis ma jiro guriga, heshiis ma jiro, wax la dhahaa heshiis ma jiro.
Waa la Horta salaad la'aantii aa ku hayso, heshiis ma jiraan meel aan salaad lagu dukan. Qof aan salaad dukan qof lama heshiinayey. Waxaa laga yaabaa inuu aabbaha qof sheekh ahaa, culummo ahaa, awowgaa nin saalixa ahaa oo salaad lafteeda dagaal leedahay. Haddaa salaada ka tagto culeysyo badan la kulmaysaa. Marka hore
Culeysyo badan waaba la kulmaba. Wadankan 12 sanaan joogaa. Gaariya dadka gaariyay wadaan, ani gaari ma wadi, ma baran kari gaari. Markaan dhaho gaariyaan baranaya, accidentyaa gelay, waa ku dhimanaya, gaariga iska dhaafaa la dhahaa, waxbaa i dhahacay. Weligay gaari ma wadi.
Adiga Hadda dhegeyso, 7 beri qof ahlu salaada ayaa la xiriiraysaa, qof wanaagsan oo ahlu salaada aa la sheekaysanaya. Dadka oo dhan waa joojina sheekooyinkooda.
Dadba lama sheekaystibe, gurigaan ku xirana, goormaan dad la sheekaysta?
Okay, ka bax marka, adi ka bax, ka bax marka. Negativeka jooji, inta lagu leeyahay bas raac. Isdeji. Waxaa weeye culayska halkan uu ku haraa, hal saac kadibna isoo noqonaya ku suga hadduu Ilaahay dhaha. Culayska halkan uu ku haraa, meeshaan uu kaga haraa internetka.
Hay hay hay.
Caafimaadka adi insha Allah Ilahan ka rajeehinaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Insha Allah.
Waxaad ku caafimaadaysaa aniga tayda maaha, go'aankayga maa, waa awoodda Ilaahay. Sababteedana waxaa iskale dadka hoos fadhiya ee ku faataxada ku akhri doona ee ku ducey doona tuftooda. 40-ka qofood qof weliga Ilaahay ku dhex daraa, dadka weliga ah ee tuftooda la aqbalo yaad ku caafimaadaysaa. Ma fahamta?
Sax.
Marka bismi Illaahi raxmaan raxiim. Khamiistii khamiiska khamiisaan ka dhigna faatixada iyo ducooyinka, laakiin adiga maadaama arrintaada ay serious tahay oo haddaan kugu tufaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Wahabka Allah kaa qaado, isha bani aadamka iyo sixirka iyo jinka waxa jirkaada ku jiro ee salaada kuu diida Allah kaa qaado, salaadan Allah kugu hanuuniyo. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تحب العفو عنا. اللهم صل على سيدنا محمد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا. Halkaas uga hara marka, ka hara, ka baxa, ka hara. Salaada ha dukato gabadha, caafimaadkeeda u dhaafa, salaadeeda u dhaafa, shaqadeeda isaga dhaafa, iska baxa marka. Intaad ku dhex dhiman lahaydeen. Waa kaa, iska socda marka, socda, ka baxa. U daaya qof maskiin weeye, hooyo weeye, reerkeeda u daaya, iska dhaafa. Qofka maskiinka faraha ka qaada. Salaadeeda u daaya, salaadeeda u daaya, ninkeeda iyo qoyskeeda iyo ilmaheeda u daaya, maskaxdeeda u daaya, ha cibaadaysato, iska baxa, socda marka, jaw. Iska daaya, hal saac kadib yaan lasugu imaan meesha adigoo fadhidiin. Iska baxa. Si reer magaalnimo ah u baxa, haddii kalenta waa laidin gubaya. Ogaada, meeshaan ixsaan ma yaallo, ixsaan iyo jiljileec ma jiro, waa iska baxaysiin. Gabadhaas awoodda Ilaahay ku caafimaadaysaa, mana dhex joogi kartaan, mana dhibaatay kartaan. Runtaa laidin sheegaya mogta. Sheekh Afuuf ayaa hadlaya, waad fahamsantihiin, iska socda. Saasaa laydinka rabaa. Wabillahi towfiiq. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa, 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 pa. Waka. Xoole adduun kaama rabno, wax kale kaama rabno. Dadkaasna waa ku dhaafeen. Adiguna salaada Ilaahay duko, sadaqada la bax, dadka ninkaagana baari u noqo. Naag aan ninkaaga baari u noqon waa shaydaan. Ninkaaga baari u noqo, ninkaaga adeec, halkaas ku caafimaaday. Is arki maysiin mar dambe waxaan.
Waaya.
Ha, saasaa kaa rabaa. Fiiri, dhagahan ka garaacayna, juuq lagu dhihi ma karo. Annagaa saas ku shaqaysanayno. Halkaas ka baxa. Dadkana ha xaman, bini aadamka lama xanto. Dadka xantooda iyo xasidkooda intaa iska ilaali. Soco, hawsha aan ku dirna soo qabo, hal saac kadib inta imo bartaan.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waxay jirkeyga ku jira khafiifaa noqdeen dhan, alxamdulilah.
Saas ugu marka. Saas maanta halkaasay kaaga harayaan ku dhah, bartaasay kaaga harayaan, dib dambe soo arki maysiin. Laakiin shaqayso, ilmahaagana u shaqayso.
Haya, khayran isku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faadimo Aadan, haye. Faadimo Aadan, ma soo fasaxnaa wixii gabadha ka
Alaale waxa alaale waxaan quraan aqaanay.
Daahiro, Daahiro, taleefona ii soo galaaye, maxay dhahay?
Faadimo Aadan.
Waxa alaale waxaan quraan aqaanay ya bandabada u qabtay Walaale anaga
Kaal waryaa.
Faadimo Aadan.
quraan badinaya.
Ee.
Wallaahi balaakoonka anoo kusoo tillaabsana is arka xaaqa
Ee, Daahiro.
Inaa lillahi, guriga ugu yaraada wallah.
Fadhiiso waryaa, fadhiiso.
Maxay tahay, Daahiro? Qur'aanka waxaan bilaabay markaa tiri waxaad qabtay odhan halkanaa lagu reebayaa, yaa lagu reebayaa marka?
Way, wixii waa haynaa. Faadimo Aadan, wixii waa joogaane. Ma Daahir Diine u dira mise adigaa fudud labadiin?
Inaad meel kale u
No, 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 anigu difaac baa xidhay walaale.
May, Faadimo Aadan, ma u dirnaa?
Ee.
Ma kuu soo dirnaa wixii gabadha waa ka reebnee?
Allah, Daahiro, ilmaha korsano waxa ii soo dirana aniga bisinka Ilaahay ii keeni.
Daahirdiin ma u dirnaa, Daahirdiin?
Daahir diina u dir.
Oo Faadimo ay gabadha markay hii ay dhahda gabadha dhahda.
Eelina taleefanka ka taleefankaaga waa istaaga waa iska gaabiyo codka. Yab.
Maya, gabadha markay hii dhahda, aniga halkaasaa holac iga baxa, ka war wadnaha hoostiisa ya.
May, ani hiidi wallaahi
Daahira, wixii maanaa igu soo jeedisay.
Natasha, Natasha, cunugeyga dhabta ku hayay, wallahi waa tuuraan ku dhahay. Saa
May, horta hiidi kore
Maya, aniga waxaasaa wixii adeega ku galay moogta, wallaahi Faadimo, halkaasaa holac iga baxa.
Inaa lilah. Daahir, igu tuf, igu tuf, ha iga baxaane, bismillah. Tuu.
Waayahay, kulligeen marka faatixada noo akhriya.
Ugu tufaa ma adaba inaad nagu qayladaa rabtaa?
Daahiro, bal hal mar ani dhagaha bal iga tuf bal ani bismillah horta dhinaceeba iga mareen.
Maxay faatixada akhrisanaynaa say u baxaan marka wixii halkan noogaha ku haray iska baxayaan.
Khamiis bay ahayde, khamiis bay ahayde, Daahiro, maalin walba
Bismillah. Hadlays baan
Daahiro, gabadhi maxaa lagu dhahaa?
Dhegeyso.
Wallahi billah, maasha Allah.
Dhegeyso marka, dhegeysta, faatixa wada akhrisanaynaa, qof kastoo faatixada akhri.
Gabadhi waxay tiri, Daahiro, shiiq oo meesha ka adima siyaar Washington aa la keenay tiri maskii guriga markii laga bixin waayey.
Ma Maa joogtid Nataasha, horta anaa iska sagootinay dadkan nala joogo.
Haye. Haye, bas ayaani horta dhinaceeba iga maran waa wogaa ku soco.
Natasha, hawlahan ma iskaga baxday, hawlahan ma iskaga baxday, Natasha? Adii hawlahan ma iskaga baxday masas
Faatixada noo akhriya.
Annaga xoogaa nagu haysataa dadka.
Maya, gabadha waxay igu tiri aan rabaa inaan u sheego.
Daahiro.
Daahiray tiri u sheeg.
Daahiro, i dhegase.
Ah.
Daahiro, i dhegase.
Kale qof wax iima keeni karo, qofki muraad le maalin khamiis.
Daahiro. 3 beri ay ii soo noqonaysa, 3 beri wallah way xanuunsaneed.
Hadday rabto 500 oo maalin kusoo qabto, fiiri waa hadda okay
Three days.
Maya Wixii baad
ma tahay? Arrintaas waa kaa xaliyey.
Waa u sheegay, waxaan ku dhahay khamiista le waayaan ku dhahay, waa u sheegay ani, laakiin ayada
Dib dambe
Annaga haddii khamiista laga dhigo marka la samaynayo hoos baa idinkaga joogaynaa, laakiin Annaga meesha saaran baa islaan kolba nagu soo qabanaysaan dhulka isla dhacaysa. Maxaa khaldan gabdhow de naga daaya de ciyaarta.
Dhegeysta marka, Khamiista maalin kale hadday ooyaan, hadday qaylinayaan, wax naga kala male boqo sheeka iska wadanaa, howlo kalaan ku jirnaa. Gabadhaas waxaan Ilaahay ka warjeynayaa in hal saac kadib waxay ku soo laabanaya iyadoo qof cusub ah oo new ah oo brown ah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Fahamta?
Adeer, marka beri waxaa sameynaya ku sheegaa. Aniga horta WhatsAppkeyga fiiri.
Waa maqloosiin. Khamiista isku keenkeena.
Haa, beri waaba Khamiis bo beri waaye.
Sorry.
Iyo soo gal adeer, waa ku baryaa. Iyo soo gal.
Ah, marka waxaa la dul qaadan karin, fiiri, dadaa u dul qaadan karaa jira.
Haa, beri iyo soo gal macnaha.
Qofka u dul qaadan karin halkaa inaad joogto kuma qasbanid. Laakiin aniga haddii aad taliga rabtaan oo tala aan siinaa walaalnimo ah oo wanaagsan, haddaa ganacsada tahay iyo haddii qof aad shaqaysta aad toos ku aragtay dhibaato ku haysato, noo imow, noo imow, aan isku jameeco noqono, aan wada faataxa akhrisanno, aan wada quraan akhrisanno, ase jameeco wixii inaga qaldan aan isaga saxanno, annaga aan Ilaahay tawakalno, waa ku caafimaadaynaa. Jameeco haddaa gabar ganacsataa tahay, haddaa nin ganacsataa tahay, aan isu nimaado halkan. $1 lagaama rabo, ha u qaadanin in xool lagaa rabo. Qof bini aadan wax kaa rabta male. Inteennaa waa ladanaa, kulli was wada ognahay, qof kasta wixiisa waa haystaa. Aan isu nimaado, Ilaahayna aan tawakalno. Qof kastana ogow, haddii dhib kuugu soo dhaco, qur-aankaa loo cararaa, xagga rabbiyaa loo cararaa. Meel kale oo xarunta mingiska iyo meelaha adisiin iyo qoni sixroola ah iyo waxa ma xali karo. Waxa ma ku qaban karaan. Tufuu aan kugu dhahaynaa, dug Ilahay idinkii wuu ilaah noo aqbalaa, fak waa kacee. Ha, saasuu ogaada. Wabillahi tawfiiq. Yaa qofka
Okay.
Laakiin adeer, su'aalaa ku weydiinaa adeer.
Beri waay soo
Ha.
Su'aalaa ku weydiinaa, riyooyinka iyo beri wax dhan hal jamca miya? Wax dhan jamca miya marka?
Ya.
Dhan jamac miya?
Riyooyinka habeen kasta lagu dhex tuuri karaa.
Ha, okay.
Maya, riyooyinka mar kasta ka dhigi karnaa. Cabdiriil muxuu tuurtuuraya?
Laakiin faatixada
Cabdiriil dhib badana.
Okay.
Muxuu tuurtuuraa?
Laakiin faatixada waxaa ka dhigtaa sax waaye. Halka maalin khamiista, maasha Allah, khamiis isniin eedaa khamiisa laga dhigay.
Fiiriya. Fiiriya, waxbaa idin sheegaa.
Ah,
Dhulka gaalada ganacsi ku leena soo maa?
Aad iyo aad.
Qof ganacsadaa taa soo maaha oo ganacsi leh, ama shirkad tagsidaa leedahay, ama waxaa wadataa taraagaa wadataa, ama dukaamo baa kuu furan, ama dharka dumarka waxaasaa gadgadaa, hood gurigaa ku gadgadaa, shaqaa haystaa soo maaha, ama dhulka ganac soo maaha dhe, dhulka gaalada waa joogtaa soo maaha? Noo imow mawlaca, imow. Markaa mawlaca timaado, wax kalama samaynayno. Faataxa lagugu akrinaa, waa lagu tufaa, saliga nabiga lagu raacsiinaa, aamiina lagu dhahaa, ganacsigaa loo ducaynaa. Ganacsigaaga haddii aad garato inuu bulaalay oo barakoobayo oo speed ku socdo fiican yahay, waxa weeye waa sirta qur'aanka la yidhaahdaa. Markaas dadka masaakiinta u caawo bes. Waxa aa hesha, fiir, tusaale ahaan maalintii markaa shaqaysto $500 faa'iida kusoo geli jirtay. Fiiriya, maalintaa shaqaysto $500 faa'iida kusoo geli jirtay. Faatixaan kugu tufna waa waxay Ilaahay maalkuu kuu barakeeyey, ganacsiga kuu bulaaliyey, $2,500 kusoo gashay oo faa'iida mar walba. Meeshay kaa soo geli 500 kaa soo geli jirtay. You think inay dhib kugu haysa inaa $200, $300, $300, $100, $50 oo sadaqa qof maskiin aa siiso oo neef aa ku qalato? You think inay dhib kugu tahay inaad waxba ka sadaqin karin lacagtaas faraha badan kusoo gashay? Macnaha intay kuu ahayd dhaqaalahaagii shan jibbaar Ilahay kaaga dhigay. So you think in lacagtaas ay fiican tahay inaa ku baabaashaasho, dirac ku gado, inta ku gado, wax ku dhedhiil, mise inaa qof maskiina siisaa fiican? Xitaa inta kuma qasbanid mawlac inaad timaado, laakiin waxaan kaliya ku dhahaynaa qof kale si oo maskiina, ehelkaaga ah, qaraabadaad si xitaa alaqala waa awoodaa. Hal neef iska gowrac, waa awoodaa. Ganacsigaaga wey, ganacsigaaga wey. Haddii intaas intaan Ilaahay weydiisano oo aad ka weyso, hadda odayaashu meesha waxay ku hayaan faataadhug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa idin salaam dhammaantiin. Abti Daahir, inaan riyo kuu sheegaa rabaa.
Ramlo. Ramlo waa xasuustaa, soo dhowo Ramlo. Maalin faataxa maa lagu akhriyay?
Waa lii aqriya, haa.
Maasha Allah.
Aya, riyada sii daa.
Alxamdulilah, waa ku caafimaada. Waxaa koryooda abti, waxaa waa horiyo waaye. Anigi gabadha isla deganeen guri, markaasaa waxaa koryoona anagoo banaanka irida hore drivewayga taagan, ayadan ee mobile isticmaalayso ag taaganahay, ee waxay leedahay orod guriga gal, digsiga dabka ii saaran iisoo dami. Waa soo galaa guriga, digsiga markaan damiyo oon laabo isdhaho, guriga dhan mugdiyo noqona. Markaasaa waxaa sameynaa nalalkaan baraaweynaa inaan shishida isku dayaa, way ii shidmi weynayaan. Markaasaa banaanka ugu taga, markaasaa waxaa dhaha, hiblaayo, guriga nalalka dhan wuu ka dansan yahay. Markaasaa maamo oo daris ahayn oo xaafadda isla deganeen gadaasheena wadaday mare faynuus ay gacanta ku wadataa. Markaas gadaasheeda waxay ka dhehe guriga jiniya ku jiro amba sixir. Markay saas dhahdo, ani waxaan dhaha marka waa qaylina, waxaan dhaha alla gurigaa ma gelayo, inaan baxaa rabaa. Marka uu driveway ka dego, wadada aan aado, saastaa u jeestay, dhabarka wax iga soo galaa meeshaan beerku iga soo dhex baxaya oo wax aad u xoog badan. Qaylidii aan qayliyo hurdada kaga soo kaca, ayadoo si runa ii xanuunaya baga. So marka taasaa rabay iyo mid kaleetana waa hayaa so.
Halkaas xabo.
Ma tan noogu ekee baxaddaan istaagtay, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Marka waxaa igu tiri, haddaan ku fahmay, waxaa igu tiri gabar ayaa igu dhahday guriga tag ee dabka dugsiga saaran dami.
Haa, iisoo damiya dhahda, banaanka guriga isla taagnaa
Qolka markaad gashay mugdiyu noqday.
May, markaan soo galaya way daarnaay. Markaa digsiga damiye ee dhaqaaq banaanka u laaba isdhaha, guriga mugdi igu noqday. Soo nalalkiina waan baraaweeyey, soo meelihii dhan aan taabtay oo nalalka laga shidaayay way ii shidmi waayeen. Ayadaa u noqday. Marka banaanka u baxay, waxaa dhahay guriga nalalka dhan wuu ka dansay ama shaqeynayo, waa soo wada baraawey, wax shidmaayo male. Ayadoon ii jawaabin, gabadha ah islaan oo daris ahayn oo gadaasheeda faynuus ay wadata ee waxay dhehaysaa guriga jinia ku jiro amba sixir. Ani waa qeylina marka si dhadaalaan gurigaa ma gelaya adaa, inaan baxaa rabaa, banaanka sii aado, ka dego drivewayga. Markaasaa dhabarkaa wax iga soo galaa xoog leh oo xabadka oo iga soo dhex baxaa. Qeylida aan qeyliyo hurdadana waa kasoo gacan oo qeylinaayo oo isla sidii.
Ha ii bowsin, ha ii bowsin, wuxuu kaa noodgaraysanayaa.
Haye.
Gabar saaxiibtahay ee bannaanka idinku wada taagan telefoon ay ku hadlaysa, waxay igu tiri guriga gal, tag ee dabka digsiga saaran iyo dami. Kadib gurigii markaa gashay ee dabkii aad damisay, dalalkii ayaa dameen, gurigan mugdi ayuu noqday. Kadib maxaa dhacay?
Waan baraawey inay shidmaayaan, banaanka ugu imaado markuu ii shaqey waayo. Ayadaa u sheegaya marka, waxaa dhahay hiblaayo, guriga nalalka dhan wuu ka dansan yahay, ma shaqeynayo. Gabadhiyo marka ii jawaabin oo weli fiirinayso aa maamo gadaasheeda ka hadlaysaa oo isku xaafad ahaa jirnay oo faynusna gacanta ku wadato. Markaas waxay dhahay guriga amba jiniya ku jiro amba sixir. Markay sas dhahda, ani marka waxaan isku dayaa inaan guriga dib ugu noqono, wadada aan aado, waa qayli. Marka waxaa dhaha alla gurigan ani ma ku noqonayo, inaan baxa isku day. Saastaan dhabarka usoo aadiyey guriga ee wadada aan wejiga aadiyey, dhabarkaa wax iga soo galay feeraha. Markaasaa xabadkaa wax xoog badan saas ii goosteen, iga dhex baxay. Qaylidii aan qayliyey xanuunkii hurdada kaga kacay, anoo isla sidii baga i xanuunayo.
Waaya, xabadkaan ugu sheegin, xabadka taad sheegto walaashaya soo baxay mudka.
May, dhabarka taas waan wallahi ku fikiraya wallahi, yani meesha ka hooseysa miyaa mise laba dhex soo ahba?
Mar horuu ka soo baxay tana tan
May, wallahi xabad marka dhabarka laga
Haddaaba tiraa xabadka wax iga taabteen iyo haddaad tiraahdo agshay kuma jiraa qadka, waa ka soo baxaane.
May, wallahi waan raadinaya, waxaan raadinaya meeshuu kasoo dhex baxay waranka, meeshuu kasoo dhex baxay.
Inay caloosha tahay iyo inay kor tahay.
Okay, hal mar aan ku dul maraya, hal mar aan ku dul maraya. Marka waan kusoo qabanaya ladani, ladan isoo qabo, ladan isoo qabo, Daahir isoo qabo, ladan isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo.
Wallahi Ramlo cabsi cabsi waa aragtay xadda, wallahi dhaqaaqda wallahi.
Okay, waayahay, inay naa kuu dirto guri si aad dabka ugu damiso. Kow, waxay astaan u tahay qof ama fikir wax micnaha noloshaa saameyn ku leh oo kuu sheegayo inaad wax xalliso ama aad wax qabato. Micnaha in lagu yidhaha dabka soo dami waxay ka micno tahay qof adiga saameyn kugu leh ayaa waxay kaa rabtaa inaad arrin xaliso ama aad tillaabo horu qaaddo oo arrin aloosan aad adiga micnaha kurbo ku haysa aad ka xaliso.
Laakiin dabka laftiisu marka loo fiiriyo riyooyinka waa wax khatar ah, waa dhib kugu sii fidaya, jirkaaga ku sii fidaya. Waaya, waxaa tidhi number two, markaad dimisay dabkii, nalalkii dham ayaa adama mugdi dam carrada dhameed. Tanna waxay tilmaamaysaa in xalintii aa u baxday eed xalinaysay ay sababtay xaalad kale oo ka sii xuntii hore, sida niyijab kugu dhacay, jahawareer ama go'doon aad gasho dhinaca nolosha ah. Ee qodobka mugdiga, mugdi dam oo xaalad adag waay ood waxba ka arkarin. Markii mugdi ay tahay waa waxaad adoo wax u jeedin wey mugdi sooma. Waa dareen ah in lagaa jaray iftiinkii, micnaha xalkaagii aad damacsaneed, wixii aad hagaysay ama kalsoonidii aad mataqaanaa ku socotay ee aad rabtay inaad arrimahaas jiro ee taagan aad ku xaliso. Waxaa kuu soo artay qodob kale oo aan halkan ku noodgaraystay oo leedahay naagaa waxay igu tiri guriga jinaa ku jira markaa banaanka u baxa iyo sixir.
Sixir.
Naagtaasi waxay tusaale u tahay marka iyadu waa walaaq digniin ah. Waana warqad kuu sheegaysa ama qof kuu sheegaya inay jiraan wax xun oo qarsoon oo lagugu sameeyey ama wax khatar oo kugu soo socdo. Haddii marka lagu yidhahdo jin baa ku jiro oo qofku yidhahdo waxay ka mid tahay waad sixran tahay inuu ku yidhi. Waxaa kaloo aad sheegtay qodobka afraad oo la tiri xabadka wax iga garaaceen, dhash bam dim xabadka waa kadib waad qaylisay, hurdadiina waa ka toostay. Tani waxay muujinaysaa cadaadis xanuun badan oo micnaha kugu dhacay adiga. Waxaa arrintan lagu tilmaamaa cuqubo ruuxi ah, waa cuqubo oo ruuxiya wey. Haddaba aan soo daadega marka, yaan war badan kugu daalin, kaa nixinin, buuq kugu furin. Waxaa la tacaalaysaa arrin culus, dhib. Waxaa kalood wajahaysaa cabsi dhinaca mustaqbalkaaga ah. Waxaana jira dad kugu dhow oo kuu keenaya waxyeello kugu sameynaya oo dad adiga ehelkaaga ah oo aad kugu dhow. Okay, riyadan marka waxaa u badbaadi kartaa aad aragtay ama arrintan kugu soo wajahaysa ilaalinta Eebe, inaad si joogtaa u akhristo ducooyin iyo Qur'aan. Waxaa ka mid a Qur-aanka aad akhrisanayso Aayatul Kursiga ood ka akhrinayso Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum laa taxquduna sinatu walaa noom. Halkaas markaad marayso waa joojinaysaa saddex jeer. Waxaad akhrinaysaa Alfalaq, Annaas iyo Alikhlaas, saddexda qulaa la yidhahdaa. Okay, waxaa kaloo laga rabaa salaada inaad dhar nadiifa ku dukato, meel iftiina oo aan mugdi ahayn aad ku dukato. Allahu aclam, Ilaah baa intaa ka badan, Ilaah baa naga og. Talo waa talo waxaan ku siinayo, aayad qur'aana maaha, waa talo. Fasilkayguna waa talo iyo aragti iyo cilmi ee maaha aayad qur'aan.
Waa mahadsanta, Abdi. Mid kale taa rabo inaan ku daro haddaa jaanis iyo heesa.
Haye.
Habeen habeenada kamid anoo sii seexanaya gabar walaashii Soomaaliya joogta anoo la hadlaya ee waxay igu tiri luga i xanuunayso, way seexanaysa. Ani waa seexanaya. Markaas waxaa ku dhahay, abaa Ilaah ha ku caafiyo, subax markaas soo kacaa kusoo wacaa. Waa seexday. Markaa seexdaa waxaa ku riyooday anoo Soomaaliya joogo, gurigeena aan joogo, oo liidhahayo walaashaa lugteeda sixiraa ku jiro, sixirka ku jirana baraagta guriga ku taalo
Hal mar igu celi, hal mar igu celi, waa ii boobsis. Walaasha maxay ku tiri?
Waxay dhahdaa luga i xanuunayso anoo seexa rabo. Markaas habeena iyada ayagana Soomaaliya maalin ay ahayd. Waxay igu dhahday luga i xanuunayso. Ana waxaa dhahay, baa Ilaahay ku caafiyo, waa seexanaa, subax markaa soo kaca kusoo wacaa. Markaa seexdaa waxaa ku riyooday ayad anoo Soomaaliya joogo gurigeeni. Markaasaa waxaa la dhahaa walaasha lugteeda sixira ku jiro, sixirkana waxaa uu ku jiraa baraagta guriga ku taalo. Haddii baraagta sixirka laga bixiyo way fiicnaanee. Markaas waxaa dhaha anaa kasoo bixinayo.
Marka baraagta dhankeeda aado abti, waxaa dhulka ku arkayaa jiniyaa leeyahay oo yaryariis biniaadan oo wax yaryariis oo sida ma arkin quraanshada camal amba adiga shimbiro kale doorada markii lala jiijiilada camal ma aragtay oo badan ah waxaa ku wareegsan baraagta. Mala tegi karo, jiniya ku wareegsan, sixirkana meesha ku jiraa. Ani waxaa isku dayaa inaa jinkaas meesha joogo ee yaryarka inaa haharaantiyo si aan sixirka oga soo bixiyo meesha walaashay lugta looga xiray. Anoo haraantinayo lugta midiga ku haraantinayo, saasta u haraantinayo, lugta bidixa kor laygugu qaaday, macnaha lugta kale dhulka igaga qaadeen. Saasta lugta dhulka laygaga qaaday, waa soo kacay anoo lugta i xanuunaysaa soo kacay. Isbuuc dhan waa soco, waa lugta i xanuunaysa oo aan ku haraantinayo oo riyadaa
Aad iyo aad.
Qaadista kale lugta dhulka laygaga qaaday oo sastaa kor ugu kacay, anna hurdada kasoo booda naxdintii. Soo lugta waa ka duka waaya, xitaa isbuuc dhan fadhiya ku dukanaya, dhulka waa fariisa waaya, lugta ay xanuunaysay. Walaasheena lugta ayadana saas ay ii sheegtay ee seexashada ee idees lugta ay xanuunaysa, anaa lugta ay xanuuntay oo kuryooda inaa kasoo bixiyo baraagta. Baraagtana waxaa ku dhex jiray biyo cagaara oo meesha fadhiyo. Marka subaxiya hooyo wacay, waa u sheegay, waxaa dhaha hooyo saasay abaay dhahda xal ana saasay saasaa kuryooda. Salaadiyaana ku kacay, sasta indhaa usoo qaaday, salaad subaxay ahayd, hurdada kasoo booday. Salaada dukada hooyaa wacay, waa u sheegay arrintii. Baraagtaa la fiiriyey, baraagta lama isticmaali jirin, waagi horaa la isticmaali jiray, laakiin guriga iskaga taala, alaaba iskaga dhex jiray. Hooyo waxay ku amartay in la hagaajiyo biyihii, sidaa u sheegay ugu jireen. Waa laga saaray biyihii, tahliilaa lagu shubay, qur-aanaa la aqriyay, guriga dhan abaayaa la saaray, anigana sidoo kale meesha jooga isku saaray. Soo riyadaasna waa kuriyoodaabtay.
Adee xagee joogtaa?
Ana hadda America jooga, laakiin waqtigaas Australia joogay.
Hadda xagee joogtaa?
Hadda America jooga, New York aa degana.
Ah. Qabiilkaaga yaa waay?
Ani abkii allaa ahay, laakiin Habargidir ay dhaleen, abkii alle Habargidir iska dhalaa ahay. Halo.
Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi tawfiiqna waafaji. Waa isku dayayaa taas kugu dambaysa umalina, kadib waa iska sheekaysanaynaa.
Haye, waayahay. Ani riyooyin badan ahay, laakiin dhib ma labadaasaa iigu xanuun badneed.
Okay, intanaan ku fusaynaa, intaas ku joojinaynaa duleera.
Hay.
Waaya, walaashaada oo leh lug baa i xanuunaysaa. Okay, tani waa tilmaama ama astaan ama digniin, laakiin macnaha ma aha, muhiim ma aha inaad kuu socoto ama ay ku qusayso sheekada, laakiin waxay noqon kartaa inaad dareemayso inaad mas-uul ka tahay dhaawac, xanuun ama dhibaato qof kuu dhow uu qabo. Marka laga fiiriyo xagga riyooyinka, marka laga hadlayo lug, riyo ahaan waa dhaqaaq, waa horumar ama waa xasilooni. Marka xanuunka wuxuu tilmaamayaa in jirka la dhibaateeyey oo jir la dhibaateeyey. Waxaa qodob kale aad ka haashay, baraagaad ka haashay, baraag biyo leh oo lagu leeyahay sixir baa ku jira. Waayo baraagta riyo ahaan waa xog qarsoon, waa xasuus duugan ama waa arrin qoto dheer. Baraagtu waa riyo waxaad ku aragtay marka hore, laakiin waad qabtiin, saxa u qabtiin, baraagta gurigeeda kugu taallaa. Marka waa xog qarsoon, waa xasuus duugan. Marka inuu sixira ku jiro lagu yidhahdo, waxay kutusinaysaa in si qarsoon lagugu beegay, sida xasad, sixir ama ciqaab ruuxi ah. Haddii aad maqasho biyo sixir lagu daray, waxay u yihiin astaan caqabado ama cudurro aan la garanayn. Waxaa tiri jin badan ayaan baraagta ku arkay oo yaryar oon haraatiyey. Taas waxay marka arrintaas kutusinaysaa, waxay astaan u yihiin jinka yaryar dhibaatooyin badan oo yaryar balse khatar ah, sida cadow qarsoon, dacaayad, xanuun ruuxi ah, sixiroole oo mataqaan dad badan u shaqeeya, waxyaabahaas. Haddii aad haraatiso marka jinyada, waxay muujinaysaa inaad isku daydo inaad iska celiso ama ka dagaalanto dhibta ruuxiga ah. Laakiin la yaab waxaa ah lugtii aad ku haraatisay jinka, markii aa hurdo kasoo toostay, si runahayba ku xanuuntaba toddobaad dhan.
Haa wallaahi.
Marka tani waa riyo khatar badan. Marka waxaa muuqata in wax riyada kaa gaaray iyo si ruuxii kuu gaarin oo jirkaaga ay saameeyeen.
Marka wax ruux ahaan ku haleelo waayo kugu dhacay oo jin ama sixir ku helo waayo toos kugu dhacay, riyo kale maaha. Waxaan u baahan tahay inaad iska daweyso oda yaraysan arrintaas. Waa soo gunaanadaya. Marka waxaa laga yaabaa in jixin, sixir ama cadow oo noloshaada ama jirkaaga saameyn ku yeesho. Lugta xanuunka ah ee ku xanuunta waxay u badan tahay xanuun ruuxi ah, maaha xanuun dabiici ah oo dhakhtar intaa aadda kusoo daweyn karto. Maxaa marka kula gudboon? Marka arrintan waa jirtaa. Horta waxaa la rabaa biyo quraan lagu akhriyey lugta inaad ku dhaqdo meel daahira adoo joogo. Meel aan daahira musqul lama rabo. Biyaha haddii qur-aanka lagu tufo musqul lama geli kartid. Marka waxaa la rabaa meel daahira, subaxdii iyo habeenkii labada cirgaduud, salaad subaxa iyo maqribka ayaad ku dhaqaysaa. 7 jeer waxaad akhrinaysaa suuratulfaatixo, 7 jeer waxaad akhrinaysaa aayatul kursi, 7 jeer waxaad akhrinaysaa suuratul falaq, 7 jeer waxaad akhrinaysaa suuratulnaas, 7 jeer waxaad akhrinaysaa suuratul ikhlaas. Kadib biyahaad ku tufaysaa, haddana labada gacmoodna ku tufaysaa, biyaha ku tufaysaa labada gacmood, oogadaada ilaa lugahaaga marinaysaa iyo calooshaada iyo xabadkaaga iyo indhahaaga ayaad marinaysaa. Biyaha ku tuftana waa ismarinaysaa, kugu soo laabaysa sheekadaas, halkaasay kaga dhamaatay. Adiga dhan noloshaada isbeddel cusub aad gelay, qof fududaad noqonaysaa, qof oo aragti fiican la noqonaysaa, hurdada xilli fiican seexda, xilli fiican ka kaca, fresh ah. Waxaa helaysaa jaanis adoo aan dareemin daal aad ku soo jeedi karta xitaa intaad doonto ood ku shaqaysan karto, insha Allahu tacaala. Ilaahay awood ilaahay wax kasta og, Allahu yaclam. Allahuma salli ala sidina Maxamed, allahuma salli ala sidina Maxamed.
Abka riyada oo maxaa lahay naagta markasta oo riyada lagu arko oo ku fiirinaysa si xun, micnaha geesgees kuu fiirinaysa every time. Naag unbaa ku riyoodaa riyada oo si oo kulul ii fiirinaysa geesgees, I don't know.
Khamiista imo, taas qodobkaas khamiista la imo.
Haye, waayahay, waa mahadsanta abti.
Laakiin quraan iyo inaad xoolo iska qasho iyo inaad qur-aanka aan kuu sheegay aa akhrisato muhiim waa. Xoolana iska qal, iska gowrac, neef iska gowrac.
Gruupka oo qur-aan saarka ma igu dartiin anigana?
Nataasho ma la heshti?
Nataasha haye, follow iskuna waa la hadlayaa haye.
Ha, haye, lon soo dhow.
Haa Daahiro.
Ha.
WhatsAppka waxa kaaga soo diray rafaloodka iisoo dira ku dhaha lacagtii liigu soo celinaa waa baasiiga euro ahaana usoo diray rafaloodka.
Riflot, okay, one minute.
32 u dambeysayaa lambarka.
Sug, haddaan ku fiirinaya. Hay dheh hadda, hay dheh. Suqiyo adiga nambarkaaga ma arko. Hadda hay soo dheh.
Waa ku dheh.
Lubna taa waa hayaa, Lubna, one minute.
Mideeda kale ana qur-aanka beriyo igu egyahay, beriyaa neefafka la gooracaa idaha.
Haye.
Kunka Yaasiin beriyaa la khatimaa, ma fahanta, iyo jalaadka khamiisaad.
Okay, insha Allah. Okay, Lubno.
Ilaad karaal noqdo.
Lubno, asalaamu calaykum.
Haa.
Riflot. Du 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 riflot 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 riflot, sug haddaan ku
Mideeda kale Daahiro, waxaa ku sheegi rabe habeenkii faataxada hooyadii loo mara kabacdi waa lagu soo booda mogtahay.
Haye.
Hadda maanta waa yar roon tahay, waayo waxay dhahday shuban iyo mataga igu soo booday dhahda, waxaas dhan wixii jirkeeda sog ku jira ilaahay ka saaraya.
Maya, haddii aad maqasho hadday ku dhahday waa liigu soo bodo, fiicanta.
Haa, waa dareema ani walaahi faataxadii loogu celiyaa rabaa sababta way shaqaysa weys Daahiro.
Okay, riflotska miga haysaa horta? Fiiri.
Haa, waa kay, haa.
Haye, waaye berita khamiista imo, hooyo waa lagu tufayaa.
Iyo Daahiro, ani jameecada ku jiraa liisoo qabto.
Haye, diyaar.
Haye.
Ladani markaa maxkamadda soo koraysa caadi u hadal ku furayna.
Daahiroo, dadka u sheegay, dadka u sheeg, dadka qur-aanka loo tufayo basle khamiista lasoo qabana. Dad kale meeshaan qof walba haddaa balamis adnaba sheekadaada waqtigaa hoos u aadi jirta aa bilowday.
Maya, gabadha qaabka
Dadka jamaacada le waaye, dadka qur-aanka le waaye.
Jameecadeeda waa soo qoranayaa. Inta qofkan kuusoo qabto oo qur-aanka loo akhrinayo lagu tufaa, ma fahanta?
Waay diyaar.
Beritola deeta aniga dad badan ahaa insha Allah.
Asxaabta ani waa idinka degaya, waa salaamaya, habeen wanaagsan dhammaan.
Qaaladan Sheega ku hayaa.
I love you ay.
Qaaladan.
Eh.
Fiiri guriga fiiri.
Gurigeyga.
Dhegeyso, leyrka makaa damay?
Khaali hadda buubta ku xiran keligeedaa joogtay cunug jirtaay.
Leyrka leyrka makaa gubta? Haa iyo maya ka jawaab.
Su-aasha iska jawaab.
Qolka waa ii xiran yahay, qolka waa ii xiran yahay, maxaa kale?
Maya, hadda maaha, hadda maaha.
Leerka ma jawaab.
Bishaan hadda aan ku jirno leyrka makaa gubtay iyo bisha ku horeysay midnaba?
Maya, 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 laakiin guri gabadha oo ila joogto qolkeeda ay leerarka iska gubtay.
Waa sigata marka madfacdii kuu socdaa ku dhacay.
Ya acuudu billah. Bismillah, inaa iga cabsiisaa rabtaa inaad seexdaa rabaa ayay. Bismillahi raxmaan.
Qaar sheeg ku sheeg, qaar sheeg ku sheeg, qaar sheeg ku sheega. Marka aad seexato hadda, markaad seexato, fiiriya qaali igu xasuusiya, marka aad seexato waxaa maqlaysaa, fiirsiya, waxaa maqlaysaa, waxaa maqlaysaa.
Waxaad ayay ha iga cabsiin, joojino.
Anaka dhanaa cabsanayna ba adeer, see waay marka anima ka baxa qolka. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Ani gabadheeda guri dhan isku aabinimo ogdo, qolka inaan soo xirto abolokoonka xitaa loo gareeya qolkayga yaa fadhiga iyo dhinacaas kale iyo gabadha kale nasiibkooday qabaan.
May, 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 hadda ani adi waa moogta, hadda ani adi waay, hadda ani guri jooga may dheh.
May.
Marka hadda qol ka digto ood soo weyse qaato seexanaysid bes iyo xasuustay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa leerka madiina.
Daahir Calasow, khamiistaan isku ogeyna arrintan way dhamaatay.
Waa naga dhaafahayna, waan ma cabsanaya wallaahi. Agshay waa ogahay.
Waraa maxay tahay?
Agshay naga dhaafno.
Qaari.
The heck?
Qaari, waxbaa maqlay.
Wax ka cabsadaaye.
May, qaari, arrin weyn baa maqlay.
Wallaahi adiga qolka maanta nasas ku saaraana muuda gala waana seexanaa. Agshay naga qabno.
Walaal Akshay, maxaa kugu dhacay laakiin bisike?
Agshay naga dhaafno.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma ogtahay ani mararka qaar waxaa geystaa waqti sheekooyin cabsi cabsida intaa geysta aan ku seexdaa ma
Bisinka bisin.
Anaa wadnaha i karaayaa seexdaa.
Okay.
Iga dhaafno.
Qaaladan haddaa gurigaaga shanqar ka dhex maqasho ka hor caaw.
Guriga markasta shanqaraabka dhex maqlaa wallaahi been oo maleysaa, laakiin dhanka oo fridge iyo waxaasaa niyadda ku dhistaa, ma fahanti? Fadhigii goormee kasoo xaroodaa ani fadhiga mataqaanaa.
Okay, caaw may caaw tijaaba caaw.
Fadhiga gabadha markay sii seexanaysa ila joogtaba ana qolkayga ku jiraa.
Maya, qaaladan caaw tijaaba please. Hal heesna noo qaad intaad seexan ka hor.
Luuley, adaa ku xigay, wax yar muudka galuul quruxay.
Meesha waxa waaye horta hadda ka hor riyo ah ku riyoodaa rabaa inaan ku sheego, inkastoo riyadaas ah hadda si fiican u xasuustay.
Ii sheeg, ii sheeg.
Waxaa kasoo wareegtay intaasoo sano gabar fanaanada ku riyooday oo dhimanayso, Ilaahay u dhiblaamay, waa nooshaha, laakiin oo waxa waaye fanaanadaas gabadha gabar tima cad waaye. Aan riyada marka waxaa ku arkay intaa hadda ka xasuusto waxa waaye gabadhaas waxaa leeyahay waa la duugaa, ayadoo la duugaayo aburukada madax ugu jirta caddeed banaanka lasoo saaraa. Riyadaas maadaama dhowr sano kasoo wareegtay intaas bas aan ka xasuustaa, laakiin gabadhaas wallaahi waana aqaanaa, ilaa hadda muu sheegin. 2 beri ka horna waxaa ku riyooday gabar kale oo caadi oo caana oo dhimanaysaa ku riyooday, laakiin ayadana muu sheegin.
Okay. Hadda ku sheega.
Laakiin ani riyooyinkayga waxay ku fiican yihiin badanaa ma noqdaan wax oo dhaco.
Ya.
Riyadeyda.
Dhimasho haddaa ku riyoto ama qof dhimanayo xoogaa riyadaas riyo qurux badan waa.
Okay, gabara laba qofood ay ahaayeen, laakiin hal gabar kamid ah xasuustaa. Gabadhaas waa caan waaye, hadda dhow 2 beri ka hore eedaa ku riyooday. Laakiin gabadha fanaanada wallaahi markaa soo xasuusta waagi hore anaa cabsi jira, Ilaaha ku dhaartee. Anigu xataa waagaas fanaana ahay, ma fahanti? Waana u naxaa, Ilaahay waa ka saara fanka. Tan waxaa fiirisaa ayay, tan waxaa fiirisaa tan gabadha oo burkada oo yeelowga.
Okay, waxaad ku riyootay fanaanad dhimanaysa. Waxay astaan u tahay dad caana saameyn leh ama dareenka dadka mataqaana arrintaas ay u tahay waa dhammaad xilli isbeddel nolol. Arrimahaas Iyo hoos u dhac bulsho iyo wax naxdin leh oo soo yeeraya wey. Waxaa sidoo kale laga fahmi karaa in riyada ay la xiriirto qof aad taqaano oo sumcad uu leeyahay weynaya oo la aamusin doono. Waxaa kale oo taas ay astaan u tahay timo cad inaad ku riyooto. Waxay astaan u tahay da ama waayo aragnimo iyo muran.
Maya, cad maaha, Jaalo, jaalo, jaalo.
Ha.
Gabadhaasna waaba tin jaalo leeba leedahay, ma fahantay? Tan fanaanada eh.
Shukad halkaasaad baas ii qaaday.
Mida kale, yani ani markaas that times waxaa ku riyoonaya, yani ani waxaa u baqaya iyada gabadhi maadaama oo tinti burkada iyada oo jaalaha banaanka looga soo saaray, waxaa ka baqaa ilaa cadaaba u baqaa waqtigaasaa sheegaya khabrigeeda markii la gelilaya ka hadlaa, ma fahanti?
Inna lama qof macda ku riyood. Mararka qaar adaa u malaynaa qofka lagu riyoonaysa aday kugu soo laabanaya.
Marka waa cabsi cabsiyeed walaa riyadaas ilaa hadda ma u sheegin gabadhaas, waa ka cabsadaa.
Haddii la isku daro dhimasho iyo timo jaallo ah, waxay u macno tahay wax qurux badan oo muuqday oo lumaya.
Okay.
Arrinta ku saabsan in burkada markay sii dhimanays laga saaray waa kashifaad aad arki doonto. Waxaa arki doontaa qof caana oo la kashifaayo oo fadeexad ay soo wajahayso.
Okay.
Ha.
Laakiin waxaas wax hore waayaa, moor hore ahayd, long time.
Waa arkay haddaad sheegtay, adaa waxaa u sheegtay, haddaad sheegtay waa arkay.
Oge. Saasaa u qari jiray. Astaqfirullah.
Adaa fududaatay inaad
Okay, laakiin gabadha caanka waxaa u malaynaa ani riyooyinka maadaama oo ani xataa riyooyinka qaaraa jiro oo fasiri karo. Laakiin ani faxaanteyda waxaa u fasirtay gabadha caanka dambeya oo hadda labadan beri ka hor ah ku riyooday. Laba gabdhood ay ahaayeen actually, laakiin midaa yacni mid waa ilaaba riyada markaa ka baxay. Midda kalea xasuustay ee dhimanayso, weliba dhimashadeeda aadaa uga naxay. Waxaa u malaynaya isdhaa waa la aruusi rabaa.
Ha, way dhici kartaa. Laakiin timo oo burka ah oo la siiba haddaad maqasho waa fadeexad soo socota, waa ceebayn.
Midda Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Inaa sheegay maahan wallahi.
Adaa go'aankaas gaartay, marka waxaa ka hesha qaado, aniga heli soo hoosgeli, adiga ma sheegino.
Astaqfirullah. Ilaaha ka maga galnay. Maga galnay. Laakiin walaahi ani hadda maalin kasta, habeen kasta waxaa ku riyada badanaa waaba ilaabaaba. Riyo ah xasuusta way yar tahay. Ilaahay intaasuu igu nimceeyaba.
Maxaa maqlaysaa?
Yaa?
Maxaa maqlaysaa?
Waxa adi shidaa maqloyaa.
Ma maqlaysaa?
Ku celi.
Maya, ku celis ma laha, hal maree.
Bismillah, wax oo bluetooth camal lagu xiraayo camal oo dareemay oo fahmay.
Ma anaga dhan wax ma maqlin. Adina dhegaaga.
Iska seexo adi marka, iska seexo.
Adina wax kugu yeerayaan qaaladana.
Ayi waay, caawa inaa iga cabsiisiisin ugu tala gasheen, macsalaamo.
Daaqada laakiin daaqada iska xir.
Maya, adiga seexo adiga fiir, haddaad maqasho waxbaan kaa codsanaa. Haddaad maqasho shaqar guriga dhexdeeda ayaa hadal, haddaad maqasho soo laabo, haddaad maqla seexo.
Aye.
Qaaliladanay saraawiil badan gasho iyo finaanado badan, ma garata?
Aniga xaafadeeda xaafad seef waa, ilaahay ka sokow. Xaafad seefaa degana mafaad.
Ma xaafadiiba la isugu soo galay, waxbaa shaqarayaa lagu
Qaaladanay maqle.
Guriga aan deganahay intaas sare aan deganaa kowdhi. Hadda dhowaa waxaa ogaaday guriga oo dariskayga balakoonka inaan iskaga tilaabi karno. Hadda dhowaa ogaaday.
Ya.
Ya, wallaahi bilaahi muraayadaha laakiin waa xirtaa, ma fahanti? Muraayadaha
Waaba qof loo soo tilaabi jiray balka ciyaarta. Fiiri qaali. Waxaa samaysaa mataqaanaa? Abaa leerka iska dibin caawiya kos waxa ku imaana is aragtina muhiim. Leerka.
Qaaliladanay, marka ma Soomaaliya kugu dhegan ama madowaa nila degan?
Wallaahi waxaa ila degan hin Bakistan iyo waxaa igu degan iyo madow.
May, Bakistaanka ma soo madowga iska ilaali laakiinse
Allah qoftaan qoftaan iyo Pakistan xaa kale.
Madowgaa ii daran, madowgaa ii daran meema.
Qoftaan Qoftaan iyo Pakistan xaa kale.
Ah, madowga. Bakistaanka islaam waa.
Gabadheeda ciddeeda ayaa ag degan.
Maya, balakoonka adiga lagaaga soo tilaabi kara ma madowga ama kuwa kale waa Bakistaan?
Madow waa kan la iiga soo tilaabi karo.
Bismillah, halisaa ku jirtaa marka.
Wallaahi halis gurigeyga.
Dhaladaas xataa way soo jibinayaan, dhalada ma iyadaa xirmayso?
No, wuxuu ku fiican yahay gurigeena securitykiisu fiican yahay, laakiin de qof guriga degan doo igu soo intuu soo gelaayo. Haddana waxaa kaaga daran gurigeyga, mataqaanaa, balakoonkiisa waa guriga dhan square waaye, wuu ku wareegsan yahay, ma fahanti?
Dhala miya?
Haa, guriga dhan dhala waaye dhanka oo haddana daaqada ma qabay, ani balakoon le, macnaha muraayadaha la isku xiraayo bis waaye gurigay dhan. So hadduu rabo qofku muxuu samayn karaa? Haddaan aniga marka qolkeyga haddaa xirto albaabka plus balakoonkeyga ah xirto, wuxuu samayn karaa gabadha qolkee, gabadha ila joogto qolkeeda balakoonkiisa hadday xirato, jikada albaabkeeda kasoo geli karaa qofkaas. Laakiin waa adag tahay leen leena guri ku yaal horaa ka waca security.
Waxbaba marka waaye waxba ida fiiri, waa kuu sheegay aniga gurigaa laga dhex shanqanayaa baa lagu balakonadaadi waa laga soo dhici karaa, saraawiil badan gasho.
Qaaladani waxaa ku weydiinaa gabadha shaqaalaha miskiinta keligeed bay seexataa?
Waa maxay u seexan weysa? Anigu anaa seexan.
Baalkana dhirta ku tuntana is agdhiga madaxa kuusan leh, ma garat, sidaas igaga celiso kan oo geedaha iyo maxaa lagu tumaa shaaha Marka la karsanayo kasha, kasha is agdhig.
Kasha. Hore yani bilaadan jinniyaan ka cabsada, bilaadan kama cabsadaye.
Jinigu ma meel ku jiraad u urahaysaa? Madowga miya, Baakistaanka miya, xaguu joogaa?
War naanka habar gidiraa meeshaa joogta, jini basay ka cabsataa, bilaadan kama baqdo, ogow.
Ani waxaa ka fikiraya wallahi gabadha shaqaalaha miskiinta keligeed seexanaysa.
Okay, oo aniba gabadheyda ila seexatay, iyadii aniga labada qol oo isku dheganaan nahe. Midda kaleeto, tan kaloo madowda waxay seexataa qol balakoonka ku yaala sabab tan kaleeto waa fiican tahay.
Madow miya?
May, midda madowda waxay seexataa qol iyo balakoonka qol iyo musqul ugu yaala banaanka oo dhanka balakoonka.
Qaaliye, anaga hadda maalin cadday noo taha moogtahay.
Madowduna maxay tahay marka? Madowdu midaad koraysaa?
May nool way joogaa.
May naagu shaqayso waaye. Hadda anaga horta maalin cadday noo taha qaali moogtahay, qoraxdiyaa noo soo jeedo.
Way shaqaysaa.
Niyo Afrikaan la yaabay niyo iyagoo
Hadda Daahir ma dhihino maska wuxuu isku qarinaa meesha TV, gabadhina mas weyn fadhiga ma u buuxiyey.
Caasha caawa Mas baa laga kari laayahay.
Maskii hadda 10 mar daaqadii koraa u qaaday meesha TV-ga fadhiga, wallaahi aan kasoo fiirinay maskii aan isku brogaraamiyey ka sheekay khaaliyey.
Maal habeen hadday idii ahaa leed ka waran?
Horta Nataashadan waxaa kaga yaabaa ayada maalin cabsi may dhalatay. Natasha waxaa kaa qaldan.
Ani su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Maalin cabsi baa dhalatay Natasha.
Mas oo horta Maraykan mas ma soo galo guryahooda.
Inaad naga dhaaf.
Guryahoodana waa xiran yihiin. Gabadhaas soo maska ugu soo geli kara intaasoo la eg oo toddoba ninaa bixin weysaan ku dhaa maska intuu leegyahay agsheeyo.
Abaa naga dhaaf waa ku baryaa.
Okay, maska sometimes wuu fiican yahay, mar qaarna wuu xun yahay moogta markii loo fiiriyo dhanka
Oo mas afka kala haayo oo markay aragtana uu ku soo socday oo ay cararta ka waran.
Afka iska gaabaanin. Caadi
Odayga qaali u tagta ma ogtahay?
Maska caanaa loo dhigaa way iska baxaa dee.
Mataan le amoley walaalkii yahay gabadha weydii.
Wallaahi gabadhaas hoosay fadhisaa.
Caanaa loo dhigaa way iska baxaa maska.
Maya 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 Odaygii muxuu dhahaa mataqaanaa masaajidka?
Hataa riyo ka soo gudubnay Haddana masna mas baana geysay.
Odayga masaajidka muxuu dhahaa qaaliye?
Sug sug sug. Fiiri ee Natasha, aniga maadaama aniga agshay aan hindi nahay, heesta oo muusigada oo gaaniyo daara.
Naga dhaaf naga yee Naga dhaaf, hataa u baahneen ord iskaga bax qolka. Wixii dhaca waa la sheegaa meeshaane.
Abaa anagaa ku baryaa Natasha. New region
Fiiri, anagaa bixi karna Natasha, meeqana la siinaya? Aniga agshay bixinayna maskee.
Heestii oo maska lagu baxay sida Maska asoo nikaayo baxa.
Ninka muxuu dhahaa qaali mataqaanaa masaajidka? Wallaahi odayga oo waxaa magaalada oo iisha ka tujiyey wuxuu dhahaa maskaas waxaa lagugu soo diruu dhahay. Gabadha shoogaa ku dhacay, hadda guriga way ka carartay, waxay degantahay hotel, wallaahi hoosay fadhisaa. Gabadhaas waxaa la sixray, sariiraa la saaray iyadoo arooskeeda dhigan rabto oo ninkii ay soo wada heshiiyeen oo hoteel weyn la qabtay. Gabadhaas sixir biyo loogu daray, ma fahanti? Sariiraa waxaa la saaray 9 bilood. Haddana maxaa kusoo xigta markii qur-aan la saaray maskaan in odayga marka wuxuu yidhi maskaan waxaa lagugu soo diray in uu ku dilo, laakiinse maxaa ku baxsatay? Gabadhaas sadaqa qolkan ka baxdo ay ka maqnaato weligeed ma dhicin, sadaqada Ilaahay ku badbaadiyey. Ani waxaa yidhi adoo qolka ku jiro hadduu albaabka usoo fadhiisan lahaa ka war.
Okay, gurigeeda duur maa ku yacni jungle miya? Geesaheeda geedo badan maa ka baxo?
War duur see u degantaan ku dhahay, guri Maraykan mas ma soo geli kare, labaaday degan tahaybe.
Okay.
Magaalay degantaa, duur ma degano, magaalada dhex bartankeeday deganta.
Ee abaay, ani Maraykan ma maho, laakiin ani filmaanta waxaa ka arkaa maho guri oo geedo ku yaalaan.
Gaaladii yaabtabe. Haa, may geedahaas waa leenahay.
Jangalka jangalka Soomaali ma tahay? Lahjadaas Soomaali ma tahay?
Waa runteed qaali. Hadda ani gurigaan deganahay waa gees tareena dhex maro meeshaas geeska ka maro.
Jungle. Soomaali Soomaali caadi jungle oo Soomaa.
Haa, geedana meesha waa ka buuxaan, ma fahanto?
Maya, ma ahani duur waa Soomaali.
Duur ma degana gabadhan. Gabadhan waxay degan tahay magaalada.
Maskane suu mas noocaasa Maraykan maba soo geli karo guri, daaqad ma ka soo gelin. Daaqad ma jabsano ya.
Natasha, waxaa nooga sheekaysaa gabadhii maalid aad dhehaysay waxa ay ceejisay aad dhehaysay horta.
Ani mucjisee ila noqoto walaa mas birbirqaaya ka war oo weyn.
Abay.
Gabadhaas yaa hadalka lul sii.
Gobolkay degan tahay? Gobolkay degan tahay?
Siyaara Washington ay degan tahay ya.
Siyaas waa meesha u daran waay oo ugu jinka badan oo ugu stress.
No. No, haa, mas ma ahan jinka.
Ee Abaaye, guriga ha ka guurtano Alaabta ha looga raro, guri dhan ha ka guurto alaabta xitaa uga tagtay.
Meeshaasaa lagu sixray. Guriga maba geli karta, see uga cararta waayaba iyadoo madax qaawanay ka cararta. Baabuurka xitaa way ka cararta.
Mursada gang waa ku salaamay. Okay.
Daahir meeshaas waa laisku taagaa mogta.
Mursada gaangi ninkaas kuma taageero.
Yoo taageerin?
Adiga.
Aniya?
Ah.
Waaba ninkii oo habeendood 100,000 i gaarsiinaya, ma xasuusid?
Wallah.
Wallah.
Walaa qaali habeen hore boqolkiiaa ku dhuftaa saa ku dhuftee.
Waay
Anoo bismillah, anoo oo cayr iyo mursadaha saarana habeenkaa dhaha, ma xasuustid?
Ah.
Weliba mursadaha dhaha habeenkaas habar caynaa saaranahay eedno.
Luuley ku soco gabadhan Luuley wax badan ku raadinaysa, Daahirow.
Haye.
Waana saaxiibtay balla hadal bakina yaa la tuurin everyday gabadhan oo shiiqa uu dhal yaa la tuurin markii qolka la soo saaro waxay ku weydiin rabtahay.
Kuwii soo sooy. Gabadhaan faataxa martaa.
Daahir.
Waalaikum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
See tahay, Sheekh Afuufay?
Sheekh Afuufa fiican. Gabadha Abgaal miyaa?
May, maya.
Gabadha oo dhehaysay oo walaal Agshay shukaansanaysa miyaa Abgaal? Luul qurux. Ma aha. Gabadh kale waa.
Maya, maya. Agshay wiilaan dhali kara waayabe.
Ma adaa dhali karta Agshay?
Aniga adduunka kuwii dhalka la ka qalabtaabe inteegis.
Daahir.
Daahiro, gabadhan gabar yar maahan, gabar business laho, magac laho, weyn waaye. Wiilkan Agshay iyo gabadhan gabadha ammaan siiyay ku socdaa rimihi.
Aniga kuwii dhalka igu baxdaabe.
Salaano saaxiibkii Xuseen Ogaadeen oo hiidka gaaray oo caytamaaya. Ah, saaxiibkii waxaan ku leeyahay macsalaama saaxiib macaan, waa ku macsalaamaynayaa. Heesta waxaan ku shidalayaa safar baa labgelayaa iyo socoto dheer oo soo noqon lahayn. Macsalaama, ciao. Hee, soco.
Daahir abo, waxaa usoo koray dhowr jeeraan waxaa arka riyo isku mid ah laakiin wax yar kala duwan oo ku saabsan businesskayga.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Adi isbuuc ka hor aan waxaa riyo ahaan la igu tusay waxaan soo saaraa saliidaha, kareemooyinka, waxyaalahan oo bakerieska ah sida keega, buskutka. Marka waa la i kaxeeyey, meel baa la i geeyey. Meeshii markaan tegey waxaan u tegey dad dhowr ah oo dumar iyo rag isku jira ah. Waxay samaynayeen runtii ma ii xaqiiqsana, laakiin waxbay ku dhex jireen. Meeshii baa la istaajiyey. Kabacdina qof ka mid ah dadkii meesha joogay baa saliidda aan sameeyo oo businesskayga cabay.
Ya cabay.
Haa, saliiddii uu caba qofkii markuu caba waa la istaajiyey. Qofkii halkaas dhuuntaahan qabtay, waan ka matejiyey marka saliiddii.
Waaya.
Taas markay dhacday haddana waan joogay. Waxaa igu soo noqotay mar labaad isla riyadii oo kale laakiin kala duwan, oo waa la ikaxaynayaa, meelaa la igeynaa oo dabaq camal ah ama camaarad dad degan yihiin oo adiga maasha Allah ah. Meeshii waxaa la leeyahay gal, waa galayaa gudaha. Markaan galo haddana ka bax, ku laabo, waa ku laabanaa. Waxaa la i tusayaa markaas dumar fadhiya oo haddana hawshii oo kala qabanaya. Marka this time waxaa dhacday dadkii meesha ay fadhiyeen wixii waa la jajabiyey. I think inuu markaan keega iyo buskutka waxaas yahay waxbay baduujiyeen, bariis iyo hilibna wuu ag yaalaa. Wixii bay inta bajajaqiyeen sidii bariiska isku kariska camal oo gacanta lagu kuusay. Ee naagti waxay damcday haddana inay laqado. Markay laqaysa aan si toos ah kafays kafays waxaan ku dhahay waa inaad tuftaa waxaa afka aa gelis. Waa ka tufay marka waan garan waaya marka meelaan u qaado, waana businesska arrin ku saabsan.
Okay, waaya. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad. Waxaa tidhi waxaan arkay u tegay dumar iyo rag meel wada jooga. Waxay astaan u tahay arrintaas bulsho macaamiil dad badan oo ku eegaya oo ku xiran shaqadaada ama eegaya sumcadda aad bulshada ku dhex samaynaysid.
Qof ka mid ayaa cabay marka saliidda adiga aad samaysay. Dumar iyo rag meel wada joogo, mid ka mid ayaa cabay saliiddii productiga aad samaysay. Markuu cabay, dhunta ayaad qabatay, waa ka matajis. Okay, qof ayaa cabay saliidda marka adiga aad samaysay. Okay, saliidda ri ahaan waa hal abuurkaaga, waa fikradaada, waa ganacsigaaga ama waa kalgacalkaaga. Okay, cabista waxay muujinaysaa tijaabinta fikradahaaga, ganacsigaada. Qofka riyada ku jira na wuxuu ka mid yahay macbilkaaga, weli mid adiga aad u tixgelisa wey. Dhuunta ood qabatay, tanina waa calaamad muujinaysa in qofkaas uusan aqbali karin hal abuurkaaga, diidan yahay, ka soo horjeedo. Okay. Marka la qiimeeyo arrintan, waxay muujinaysaa inay jiraan dad badan oo xasid ah oo ka soo horjeedo shaqada awaddo.
Okay.
بسم الله لا يدور، بسم الله يشرف، بسم الله الفاسم وهو السامع العليم. Okay, adiga muhiimadda inta aad ii sheegtay markaan soo koobo, dad xasidaha jiro aruursanaya, kasoo horjeeda hawsha ahayso iyo ganacsigaaga iyo halabuurkaaga.
Oh, okay.
Okay.
Waa mahadsantahay, abo.
Waaye Natasha, hay warka isii.
Tii kaloo ayadii adiga iyo Daahir aa ku riyoonaysa maa u sheegta luu leeyahay? Tii adiga Daahir waa ilowdee.
Oh, okay. Waa ilaaba taas. Daahirow, hadda ka hor adii sanadkan bilowgiisa, maasha Allah, waxaan leeyahay Daahir waxaan ku arkay, I think ma February miyaa, ma ogi, mise January in Africa.
Waaye.
Waxaa joogtay Kambaala maa la dhahaa, maaqaan adigo dhankaas wadan adi dhoobey ah, ma fahanti?
Haye.
Waxaan dhahayaa Daahir wuxuu la socda nin, isagii nina gaari isla wada. It was midnight, calashaan markay 12 habeenkii ay tahay. Daahir gaariguu ku jireen iyo ninka wuu ka soo degay. Markuu ka soo degay, somehow meelaan kaa fiirsanayay, markaasaa waxaa laygu dhahay caawada ayuu Daahir jaasada qaatay. I don't know what is meaning jaaso marka. Ma fahanti?
Jaasadaha.
Aa laygu dhahay Daahirna isku dad baa tihidiin ee la soco. Ma fahanti?
Marka adigu Sheekh Axmed Gabala waa ku xidhanta xertiis?
Haa.
Ya.
Haa.
Ah, sun waay jaa'isadan Kabaala ku qaatay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gabala isii.
Marka ma warkaaga ma haynin, ani adiga shaqsi ahaan ma isku naqaano. Waan yaabay, waa laga soo gudbay. Maalin dhexdaas adi dhowr wiig ka hor meelaan alaab muhiima rabay inaan kasoo qaato, Natasha u sheegay, waa laga duceynayay qolkaaga. Qolkaa imaaday, ducadan kusoo aaday, Ilaahay qadartiis faatixadaa wax ka martay oo dadka dhan loo maraayay. Meelaan u socdo marka oo wax muhiim ah aan kasoo qaadanayo. Markaa raba inaan dhaqaaqo, aa qof codkaaga wuxuu ugu dhahay abshirku ma aha hadda inaa meesha aado ee ka joog. Waa cuudu bilaysta Daahir Calasow qolkuuba saaraye, siduu ani iila hadli karaahan dhahay, ma fahamte?
Waaye.
Geesaha fiiriyey, indhaha xataa marmaray, waxaan dhahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa cuudu bilaystay. Haddana waa la iigu celiyey. Markii la iigu celiyey bes waa iska niyeystay marka inaan joogo, waa iska joogay. Meesha aan u socday dad kaleeto ayaa wax looga dhacay oo waqtigaas aan ku aadi lahay. Marka niyo waxyaalo badan oo fiican aan kugu arkay, ducadaadana waxaa qof nasiib lahaa helo. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aniga dadka kugu xirana ahay.
Masha Allah. Niyo, waa runtaayo arrintaas aad sheegayso sax waaye. Aniga jaa'isada ugu sarreysa waxaa siiyey jameecada Sheekh Axmed Gabala siiyey, Cabdiraxmaan siiyey weliba.
Weliba banaanka u baxaa lagu dhahay, inta istaagtid gacmahaaga kor u taag, waa isjimcisay, waa istaagtay. I don't wanna inaa macnaha, ma fahantay? Marka Ilaahay qadartiisa way dhacday.
Jaa'isada labaad waxaa siiyey Sheekh Rifaaci, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Sheekh Rifaaci ayaa siiyey.
Haa, maasha Allah.
Marka wax badan oo wanaagsan macnaha Ilaahay ku siiyey, dadkan ma ku yaqaanaan. Ducadaada wallaahi nimco badan ay wadataa.
Jaa-isada qofka haysta waa cajiib.
Jazakallahu khayr.
Jaa-isada jaa-isooyinka muhiim wey. Qofka jaa-isa hadii la siiyo waa meesha ugu dambaysa wa.
Haa, marka maasha Allah tabaaraka Allah.
Horta Daahiro, gabadhan iyadoo shaqadii qof business weyn la waa, ma fahanta, oo magaalada si fiican looga yaqaano, ayadoo shaqadii intay ka heli jirtay in ka badan shaqadii ka burburtay, walaahi qur-aanka markaa u tuftay, maasha Allah, sideedii kusoo noqotay, ma fahanta.
Maya, adi markastaa nala soo xirta hadda wax ka fiican oo samayna dowlaheeda waa ganacsiga muhiim waa in la dhiirigeliyo Soomaalida.
Arrimo kalena way kuu haysaa, ma fahanta.
Fiiri.
Haa, marka waxaan rabaa lambarkaaga inaa la ii soo qoro si gooniya kuula hadlo aniga adiga iyo Nataasho. Waxaana ogaagtaa dadka kugu xiran ee bulshada ah ee ku jecel the reasonka ay kuugu soo xirmeen, Ilaahay weynaa ka sokow, adiga shacbiyadaada ka sokow, inay Nataasho tahay qof wanaagsan, la quuri karin, qalbi fiican, honesty ku oh, adiga sida daacadda kuugu adeegto aa haysataa. Daahiro, gabadhaas la'aanteed wallaahi waxaan dhihi karaa waa eber, ma fahanti? Marka maasha Allah tabaaraka Allah.
Gay ahayn.
Qof kale miya? Marka Daahiro, nambarkaaga ii soo qor insha Allah, ma fahanti? Nambarkaaga ii soo qor. Nataasho way mahadsan tahay. Soo seey everybody oo qolkaaga jooga, dad wanaagsana kugu xiran. Da qur-aankana muhiim waaye. Adduunka waxaa waa bunaysata balaayo ma aragtaa la dhahaa reer koonfur haddaan nahay, moogtahay? Marka sheekadaas noo wad, wardiga dadka haayo qur-aanka noo haayo Annagana qarashkana weydii insha Allah.
Daahir Cali soo ma maqashaa? Kiiskaan kuu sheegaya ma galnaa mise beri baan galnaa?
Waa gelaynaa, sug.
Aya. Sida ku soco luuley lul qurxay.